Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Codka waa sidee? Codka hadduu okay yahay, codka waa okay, isoo qora. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cismaan Rabadaan, soo dhawow. LB walaalkay macani, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saadiq Fiido, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Faahfaahino dheeri ayaa kasoo baxaya qaraxii maanta lagu weeraray degmada Warta Nabadda, oo arrimo faahfaahsan iyo gaariga meeshuu ka yimid iyo sida uu qaraxaas u dhacay oo faahfaahsan ayaa inii soo wadaa. War deg deg oo hadda isoo gaarayna waa idinla wadaagaya hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Sorry, sambora iska jira, raalliada asxaabteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, please qof walba videoga ha share gareeyo. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Naf walba waqtigay leedahay, ma dhaafaso. Arrintii ka dhacday maanta degmada Warta Nabadda, degmadeydii aan ku dhashay, aan ku barbaaray oo aan guddoomiyaha jaaliyadda u ahay, ayaan halkan tacsi uga wadaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ama khaasatan jaaliyadda degmada Wardhigley. Arrintii maanta ka dhacday degmada, war deg deg oo kaleo hadda isoo gaareen waa ini hayaa. Videoga soo share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siman Deeqo Ismaaciil, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Please videoga ii share gareeya. Qaraxii ka dhacay degmada Warta Nabadda, gaariga lagu weeraray, meesha uu ka yimid, cidda weerartay, intaba waa inii hayaa. Arrinta faahfaahsan waa inii hayaa. Soo dhawaada asxaabteedii sharafta qiimaha iyo qaayaha badan. Dhammaan jaaliyadda Yurub iyo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo khaasatan degmada Wardhigley ayaan tacsiini kaga wadaa. Allaha u naxariisto intii ku dhimatay qaraxii maanta ka dhacay degmadeydii aan ku dhashay, ku barbaaray oo guddoomiyaha u ahay. Aad ayaan uga tacsiyeynayaa arrintii ku dhacday. Abu Macalin, maasha Allah, maasha Allah, soo dhow. Waa Wardhigley uu kamid yahay. Aadaan u cambaareynaya uu leeyahay falkaasi wuxuushnimada leh. Oo mahadsan tahay, thank you. Jaaliyaddu kamid yahay. War deg deg oo haddaba kaara iga soo gaarayna waa in la wadaagi doonaa. Videoga hala share gareeyo, videoga hala share gareeyo. Oo mahadsan tahay Nasiid Axmed. Messengerka ku sheekeysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay walaalkii macaani. Wixii akhbaara iyo wixii aad iga jeedaba livekan ka wada sheekeysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Aad ayaan ugu xumahay dabacsanaanta degmada Warta Nabadda, dowladda wax ka qabad la-aanteeda, maamulka gobolka Banaadir wax ka qabad la-aantiisa. Aad ayaan ugu xumahay, waana cambaareynayaa falkaas wuxuushinimada leh ee maanta ka dhacay. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan kaloo rabaa inaan cambaareeyo banaanbax nabadeed oo ciidamada amniga ee rasaas ku rideen. Aad ayaan ugu xumahay, waana arrin wuxuushinimo leh. Waa laga soo gudbo waqtigii caburinta, waa laga soo gudbo waqtigii dadka awoodda loogu faani jiray. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayoone walaal, wixii jira nala wadaag adigoo mahadsan. Annakaa warkayna ininka videoga noo share gareeya, soona dhawaada. War deg degana waa in la wadaagaya oo hadda suuqa Bakaaraha iga soo gaaraya. Dadkii livekayga shalay daawaday ayaa arrintaas la socda. Maamadii shalay liveka aan u wareystay ee suuqa Bakaaraha, qarax ayay hadda ku dhaawacantay suuqa Bakaaraha ka dhacay, iyo wixii kaloo ku dhaawacmay waa inay hayaa iyo qaraxaas nuucu u dhacay. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay macaanta, soo dhawow. Umaya Samiira waa kuu jeedaa.
Shacabka reer Wardhiigley oo dhanna waa u wada jeedaa. Soo dhawaada. Aad ayaan uga tacsiyeynayaa ugana soo horjeedaa arrintii wuxuushnimada ahayd ee maanta degmada Wardhiigley ka dhacday. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan saaxiib, soo dhowow. Maamadii shalay aan waraystay oo 70-ka sana jirta ahayd, qarax hadda live-ka aan ku jiro ka dhacay suuqa Bakaaraha ayay ku dhaawacantay iyo laba askariyoo kale. Waxaa la sheegay in ciidamadu ay xabad saa'ida rideen, haddana ay xabaddu socoto. Aan la hadlayo wixii ku soo kordha live-ka ama qoraal toos ayaa inu kugu xiri doonaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fahad Maxamed, soo dhowo. Please videoga share garee arrintaa. Raalli ahaada, telefona isoo wacay. Raalli ahaada, telefona isoo wacay. Aad ayaan uga xumahay maamadaas masaakiinta oo aan shalay u qeyla dhaaminanay inay hadda aanan hadlayo qarax Bakaaraha ka dhacay iyo qaabka u dhacay iyo nuucuu yahay. Iyadii laba askari ayaa la ii sheegay inay hadda dhaawacmeen. Warkaasoo xaqiiqadana live-ka dambe iyo live-yada soo soc ayaan ku xaqiijin doonaa. Waa hadda aan live-ka ku jiro. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga share garee. Hore aan kugu sheegay wixii waa update. Aniga maahay dad war loo soo sheegay iyo dad been baafiye iyo waa soomanahay, waana ka weynahay. Aad ayaan uga xumahay. Naciim waxay kamid ahayd dadkii shalay daawanaya umaleyna live-ka. Wacalaykum assalaam ayayo Gooni Cismaan, waa ku salaam walaalkay macaane ama walaashay macaanto. Please videoga hala share garay. Please videoga hala share garay bifadlan. Waxaan rabaa inaan si faahfaahin kaga bixiyo gaariga qaraxa ee Wardhiigley lagu weeraray, qaabka uu ahaa iyo qaabka u dhacay qarax, iyo gaariga meesha uu soo maray. Gaarigan ka hor xagguu yaallay intaan degmada lagu weerarin? Xagguu gaarigan soo maray? Intuu degmada usoo socday muxuu soo jiiray? Warbixin sax ayaa inay hayaa. Videoga share garee hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ahay madax, aniga waxaan ahay maamul ka tirsan degmada Wardhiigley, ahna guddoomiyaha jaaliyadda ee Yurub. Arrintaas wuxuushnimada leh aad ayaan aan uga soo horjeednaa, aan u dhaleecaynanaa. Waxyaabahaas ka dhacayna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaabanba ugu gaadhsiinay in maamulka degmada ay ka jira ee xun aan waxba qabanayn in laga bedelo. Gaari qarax ee Wardhiigley lagu weeraray inuu saacado yaalo degmada dhexdeeda ama xaafad kamida degmada dhexdeeda inuu yaallo, wax loo dulqaadan kara maaha. Waxee loo dulqaadan kara maaha. Waxaa la yiri horaa, waxaa loo yiri qofku argiis ku deeqaa, uunkiisa ku deeqaa. Qofka waa in laga cabsoodaa degmada maamulay. Iska dhaaf. Waxaan ka bilaabatay, Allah u naxariisto, guddoomiyihii dhalinyarada ee saaxiibkay ahaa oo aniga booska aan geeyey markii lagu dilay Ramadaankii hore degmada dhexdeeda. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa lagu dilay degmada Wardhiigley meel laba tilaabo u jirto. Aniga ka hor saacado ka hor ayaan ka baxay, laakiin alxamdulilah rag staff ayaa ila socday. Laakiin waxa waaye staff iyo cid walba kula socotana waktigaaga ayaad dhimanaysaa. Waxaan ka qayb qaadanay oo aan live-in kugu soo tabiyey degmada Wardhiigley oo anoo ka dhex qudbeynaya bishii Ramadaan oo aan dad masaakiinana sadaqo gaarsiinayay maalintii koobka bisha Ramadaan ee la furayey ee degmada Warta Nabadda. Qof walba oo reer Wardhiigley waa ka hadli karaa haddaan been sheegayo. Aniga iyo isaga iyo guddoomiyaha la dilay ee dhalinyarada degmada ayaan isla fadhinay oo isku meel ayaan fadhinay. Nasiib wanaag, aniga meel shishe ayaan deganaa oo degmada waa ka baxsanay hadda oo meel kale ayaan deganahay oo si ammaan u deganahay. Degmadan ka baxay, awooday igu soo dabagalaan iyo ragnimay igu soo raacaan ma lahayn, because saddex nin oo laba nin ay qoryo wateen, nin oo biskoolad watay ayaa ila socday. Waddada isaga lagu dilaayo horteeda ayaa marnay. Sida la ii sheegay, nimankan degmada biskoolad maysa la gelin. Bal warkayga si fiican dhegeysta, bal warkayga si fiican dhegeysta. Iska dhaaf. Muxuu magaciisii saaxiibkay Miisani blogan ku qabtay. Iska dhaaf brother, qofkii caytama ha caytamo, faraaqaad. Degmada ani isaga ku wada sugnayn guddoomiyaha dhalinyarada ee la dilayay maalintaas bisha Ramadaan ee sanadkii hore ah. Bal warkayga si fiican dhegeyso.
Aniga maadaama aan ka fogaan Rabadaanna ay ahayd, waqtigana u dheeraa, dhalinyaradii ila socday ee qoryaha watana ay yidhaahdeen soo bax, ayaan baxnay. Nimanka labada nin ee dilayana degmada ayay ku dhex jireen sida la ii sheegay. Marka aan baxay, qofka marka uu baxayo, qofna bannaanku u taagan yahay, qofna degmadu ku dhex jira. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaanta waan ka qaaday. Please videoga share garee. Waxaan inla wadaagayaa qaraxa degmada Wardhiigley lagu weeraray, iyo waxaan kaloo inii hayaa oo update hadda hooyadii shalay saacaddan camal oo aan wareysanayey, maamadii 70-ka saneen jirteed ee suuqa Bakaaraha booskeeda xoogga looga haystay, hadda ayay qarax ku dhaawacantay. Qaabkay u dhaawacantay iyo qaabka u gaarina dadka Bakaaraha ku sugan ayaa noo soo gudbin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Laba askari oo kalena waa ku dhaawacmeen, israsaaseen rasaas aad u badan oo ciidamada ay rideenna dadku way ka carareen. Ilaa hadda wax ku dhaawacmay lama hayo. Sida la ii sheegana, ninkii bumka gacmeedka tuurana meesha wuu ka baxsaday, oo ilaa hadda ciidamadu qaar way bursadeen, lamana soo hayo. Wixii faahfaahina dib ayaan kaga soo sheegi doonaa. Haddii qoraalle ii soo dhacaanna waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka qaabkii degmada Wardhiigley maanta loo weeraray inaan kaga warramo Rabadaankan rabadaankiisii kale. Marka waa mahadsan tahay Fortun, thank you. Qaab booskan, please videoga share gareeya ininkoo mahadsan. 100 qofoodaa dhaafi laadin. Please, waxaan rabaa qaabkii loo weeraray waa inii dambeynayaan, dadku waa soo bataan, laakiin waxaan rabaa Rabadaankan rabadaankiisii hore qaabkii wax u dhaceen iyo degmada noocay ahayd, maadaama aniga aan goobjoog ahaa. Degmada waxaa joogay laba askari, laba askari, midna banaanku jooga, midna guduhu ku jiray. Qofna dadkuu baarayay degmada ee markaas gelaya degmada. Nimankan aniga dhalinyaradii ila socotay, labadii nin oo qoryaha wadatay, ninkii biskoolada waa galnay, maadaama aan ka tirsanaya mas-uul degmada, sidaasna laygu ogolaaday inaan raggii ila socday ee gudaha ogolaan, maadaama markaas aanan aamini karin maamulka degmada ka jira oo markaas cadiifad naga dhexaysay. Iyo please, waa mahadsantahay, thank you. Please videoga share garee. Qaabkii degmada loo weeraray iyo inta qofooda ku dhimatay iyo dadka ku dhaawacmay ayaan inii hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xogeyihii degmada Wardhiigley ayaa ku dhaawacmay isagana oo aan la xiriirin waa ii suurtoobi weysay, laakiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo toos ayaan idinkugu xiri doonaa caawa ama saacadaha soo socdo haddii aan jaanis u helo. Waxaan idinka codsanaya inaad videoga share garaysiin, please. Marka degmada markaas waxyaabaha aan maamulka degmada iskugu dhacna waxaa ka mid ahayd waxa ka qabadka degmada Wardhiigley, oo aan rabay inaan degmadaas dhalinyarada degan aan horumariyo, dadka masaakiinta aan gacan qabto, siiba agoonta oo aad raalli ka eedeen oo markhaati ka eedeen inaan agoon badan oo 500 oo agoon oo degmada Wardhiigley degan, dadka kale agoonta degmooyinka qaar ay deganaayeen, agoonta degmada Wardhiigley degan waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, please videoga share gareeya. Walaalow, haddaad ii share garaynan videoga igaga baxa, please. 100 qofooda dhaafi laadi. Gaariga meesha lasoo dhigay ee lagu weeraray degmada Wardhiigley inii haya iyo qaabku waxay dhacay, qaabkaa rabtiin adiga u share gareeya. Amaasan tahay Samsam. Gabadhaasna waxay tiri qaraxa maanta ciidanka markaan wacay gaariga soo wata jugta isla markiiba way dhacday. Waa mahadsan tahay, tankii. Marka waa dadka Wardhiigley degan ee nala wadaagaya xogta aan rabo inaan ini siiyo. Degmada sanadkii hore marka aad ayay laciif wahayd. Aniga degmadaas weligay anoo staff wata xataa weligay ma tegin, gaarigaan ku tegi jiray. Maamulka degmadana kalsooniyaan ku qabay, Ilaahayna kalsooniyaan ku qabay. Laakiin degmada waxa markaas ka dhacay oo degmada iyo maamulka xumada meesha ka jirta aan la wadaagay oo aan cod dheer iyo cod gaaban ugu sheego oo iri degmadan waa in amnigeed wax ka qabata, degmadan waa in dhalinyaradii lagu soo celiyaa. Waa maasan tahay saaxiib. Degmadan waa in lagu soo celiyaa sida ay ahaan jirto, amnigeedii kor loo qaadaa si aysan nimankan ugu soo xadgudbin. Maxaa yeelay Cabdilii Cawareere, masaajidka Cabdilii Cawareere qofka yaqaana yaqaane, ciidan ayaa fadhin jiray oo iskuulka agtiisa. Bal warkayga dhegeyso, ciidan ayaa joogi jiray degmada meesha Cabdilii Cawreere oo hadda ka hor iskuulka ku dheganaanta wadaag ayaa ay ku dileen wiil dhalinyara, wiil sportska degmada kamid ahaa. Sidaasaa iyakiina lagu toogtay oo lagu qabtay labadii nin. Ciidanka halkaasay joogeen. Maxaa keenaa iri ciidankan laba nin inay degmada ay waardiyeyso, anoo unaxaya amniga shacabka degmada unaxaya? Markaasay tiri wax kaa qusay ma leh, Degmadan kala baxa faaraha. Waayahaa iri, shaqadii aniga ay dadku jaaliyadda ii dirsadeen ayaan qabtay oo shacabkaas degmada ayaan u qabtay oo agoontaas inaan caawiyo. Kabacdii hanjabaad ayaa igu timid oo degmadan dhaqdhaqaaqa ka wada jooji. Ma joojinayaa iri, adiga iska dhaaf, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xataa miiga hor istaagi karo. Degmadan ku dhashay waay, xaqaan u leh, waan u dhimanaya. Bes sidaas markaa iskugu dhacnay ayaa dhalinyaradii degmada igu casuumeen koobkii Ramadaankii la furayo. Waxay tiri ma imaan karo degmada, mana soo geli karo. Waa maxay iri sababta? Xogiyihii markaas degmada hadda dhaawacan iyo guddoomiyihii arrimaha bulshada ee degmada ayaa waxay dhaheen guddoomiye degmada xafladaadii waa la baajiyey. Maxaa loo baajiyey? Waxaa la yidhi musharax degmada Wardhiigley ama nin rajo kale degmada ayaa tahay. Waa maasintiinaa iri. Waxaan iri waxaan ka qayb qaadanayaa marka koobka furitaanka degmada. Waa tegey marka, iyadoo markaan tegey iyadiina ay markaas timid, ay tiri ninkan yaa wacay oo markaas anoo jooga xataa ay degmada joogkasiisto, oo markaas aan ugu talagalay inaan degmada haddii ay tiraado ka baxataa inaan kula dhex dagaalamo oo aan ku jihaado. Maxaa yeele degmadan ku dhashay cid bini aadan iga saari karto male. Waa ku dhashay, waa ku barbaaray, xaqa u leeyahay ilaa inta haddaan joogaan caawiyaa dadka degan. Bes waxaa dhacday marka degmadii markii sidaasay dhacday oo koobkii aan furanay, aniga waa ka tegey marka, maadaama meel fog aan deganahay waa ka tegey. Saas markaan uga baxay oo labadii noqoryaa wadatay ninka biskoolada, waa baxnay, baabuuraa wadanay, baabuurkan banaanka xataa yaalay, baabuurka kaxisanay, waa baxnay. Guriga markaa tego sidaas aan afarka ugu fadhiistay oo been aan ii sheegin, waan soo maray, ayaa waxaa maqlay isla markii waxaa la dilay guddoomiyihii dhalinyarada. Waa soo baxay, gurigiisiyaa tegey. Waxaa laga sheegay in guriga degmada guddoomiyaha uu yaallo. Ma tegin wallahi, waa ka tegey, duugtii aan ka qayb qaatay. Bal warkayga dhegeyso. Maxaa yeelay ninkan waxa uu ku dhintay dabacsanaantaana ogaa. Maxaa yeelay Cabdiliya Cawareere hortiisa ayaa lagu dilay. Iska dhaaf Cabdiliya Cawareere, masaajidka laamiga iskooska ayaa ciidan degmada joogi jireen. Waay ay ku dhacday? Waay ay ku dhacday? Aawe ciidankii degmada? Aawe? Waa ka hadalnay maamulka gobolka Banaadir, waa gaarsiinay madaxweynaha, waa gaarsiinay, maysa dhicin. Odayaasha degmada Wardhiigley ayaa guddoomiyahana fariin u diray, idaacadahay ka hadleen, Shabeellay ka hadleen, Raadiyo Kulmiyay ka hadleen. Waxaa la yidhi maamul xumadan degmada ka jira hanila ka bedelo. Waa diiday, way socon weyse. Waxay kaliftay in maanta degmada ay ku dhimato 20 qofood. Waay, waay, waay? Maxaa sababay? Isweydiiye ninkii daawanaya, isweydiiye. Markaan annaka degmada ka hadlan, war aniga degmada ma raba, aniga hal la keeno qof shacabka degmada u shaqeynaya, isagaan la shaqeynaya. Ujeedka aan rabo intaas keliya waa ani qofka degmada la keenay ayaan la shaqeynaya. Please, waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin. Maxaa dhacay marka? Waxay sababtay in degmada ay ka tageen dhalinyaradii degmada ee ubaxii degmada, dhalinyaradii fanaaniinta degmada, dhalinyaradii degmada kacaanka u ahaa inay iskaga wada tagaan markii maamulkan degmada la keenay ay degmadii noqotay waxa ogan. Markaasaa maamulkii sportska degmada waxay garteen, waxay yidhahdeen war degmadan sidaan kuma dunanay, qofkan waa tegayaa beriyi, aan keensano qof degmada nala shaqeey. Waxaan ka codsanayaa inaan video ii share garaysiin. Waa mahadsan tahay tankii Samson. Waxaan ka codsanayaa please videoga ii share gareeya, please. Waa codsi. Anaa waxa si qaabkii wax u dhaceen iyo qaabka jiraan inii sheegayay. Maamadii aan shalay leefka kugu wareysanayen way dhaawacantay. Dadka hadda gadaal ka soo galay ayaan inii sheegaya. Hadda qarax ka dhacay Bakaaraha ayay maamadaasan ku dhaawacantay, laba askari. Warbixintaasoo dhanna waa inii soo wadaay. Please, waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin. War marka aniga warbixin sax aan siiyo, waayaa ii fiirsateen. War videoga share garee, anaa warbixin saxa ku siinaya si shacabkan islaameed loo badbaadiyo. Dhalinyaradii, calaykum assalaam Jibriil Januuni, waa ku salaamay, waa reer Wardhiigley. Dadkaasaa ujeeda waa reer Wardhiigley. Maasha Allah, walaalkay macaani soo dhowow. Dadkii degmada ku dhintana uga soo tacsiiye. Waxaa la ii sheegay inay ku dhimatay 20 qofood, dad intaas kataran badana ay ka dhaawacmeen. Waxaa ku jira xogayihii degmada Cali Aadan oo saaxiibkay. Please, waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin. Waa kaa qaaday walaalkay Jibriil, thank you. Waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysiin. Marka gaarigan qaraxa marka degmada intaan lagu weerarin xaguu yaalay? Waa soo wadaa, maasha Allah, Cabdifitaax, thank you. Please videoga share gareey. Marka qaabka Bakaaraha oo qaraxa u dhacayna waa inii sheegi doonaa, qaabkan degmada Wardhiigleyna waa inii sheegi doonaa, degmada meesha ka gala waa inii soo wadaa. Thank you, brother. Gaarigan marka, gaarigan wuxuu ka yimid dhinacaas iyo Xariyaal ayuu ka yimid. Bal warkayga dhegeyso. Sida ay ii sheegeen dadka ololaalka oo gaariga noocaas marka uu la ii sheegay ama tilmaamtiisa dadku isla dhex mareen, wuxuu soo maray, bal fiiri, wuxuu soo maray Kor buundada korkeeda ayuu soo maray. Sorry, buundada ciidan ayaa jooga. Wuxuu soo maray buundada meesha ku dhegan ee derbiga dheer ayuu soo maray. Wuxuu yimid masaajidka Aqwaanka. Qofka yaqaana yaqaana, masaajidka Aqwaanka ayuu yimid. Masaajidka Aqwaanka ayaa lagu baakimay. Bal warkayga dhegeyso, masaajidka Aqwaanka ayaa lagu baakimay gaarigaas. Gaariga si u jooga meesha, dadkii xaafadda ay la yaabeen gaarigaan meesha yaalla oo aan dhaqaaqayn. Dadka cabaar markay fiiriyaan, waa shaki, ninkan waa dhaqaaqay. Wuxuu soo aaday suuqyaruhu soo aaday. Suuqyaraha markuu soo aaday, toos degmada uma aadi karo, ilaan degmada wax cadeyna kama haysto. Bal warkayga dhegeyso, waxaa la ii sheegay marka, warka dhegeyso, ninkan baabuurka wada oo baabuurka waardiinaya shan qofood maaha, shan qofoodee maaha gaariga. Waa maasantay, thank you. Please, waxaan ka codsanaa videoga share gareys. Gaarigan marka suuqyaruhu yimid, suuqyarihii marka degmadii waxaa markaas ku sugan dhalinyaro rabta inay amniga degmada ka qayb qaadato. Bal fiiri, maamulkii degmada oo la rabay inay dadka degmada ay wacyigeliyaan oo degmada ka qayb qaataan, dhalinyaro 25 dhalinyaro ah ayaa waxay ka socotay waaxda labaad iyo waaxda afraad. Bal warkayga dhegeyso, oo rabay inay ka qayb qaataan amni darrada degmada ka jirta oo maamulka degmada ay la fadhiistaan, ay yidhahdaan: "War qaabkaani, qaabkaan, qaabkaan wax u rabnaa." Bal warkayga dhegeyso, because waxa meeshaa shaqeynaya ma jirto. Degmadan ciidan ma joogo, maamul shaqeynaya ma jirto. War degmadii in la weeraro, war fiiri, war 2014 oo Al-Shabaab ay joogaan Xamar Jadiid iyo warshadaha ayaa degmadii Wardhiigle lasoo weerari waayey. Waa meesha keliya oo amni badneed. Fiiri, waa meesha keliya ee ugu amni badneed. Maxaa loo soo weerari waayey? Ma is weydiisa? Degmadeeda shacabkeeda iyo maamulka degmada waa isla shaqeynayay. Shacabka iyo maamulka waxay ahayd baabuur markii waa lasoo wici jiray. Waxaan goobjoog ka ahaa inaan cod dheer iyo cod gaaban aan ugu sheegay idaacadaha magaalada Muqdisho o dhan, aa iri: ciddii u baahan dhalinyarada rabta inay soo wacdo, lambarkaygaan ay soo wacdo, waxa ay rabto anoo Ismaaciil ayaa fulinaya, guddoomiyaha degmada la iska dhaafo. Markaasaad habeen saqdhex intii laysoo waco aan dhihi jiray anoo gurigayga jooga, guddoomiyaha ama taliyaha degmada inaan wacaa iraada xaafadaas burcda ayaa ka socota ama rag laga shakisay aan jooga, ciidan loo diri jiray. Waxaan ahayn rag isla shaqeeya, waxaan ahayn dad iska warhaya, waxaan ahayn dad gacmaha is haysta oo wada shaqeynaya. Maamulkii kaas ka horreeyey iyo maamulkii kan hadda jooga kasii horreeyey intaba waxaa naga dhexaysay wada shaqeyn sax. Maamulka hadduusan waxba qabanayn xataa uu ku leeyahay: "Warniya, wixii la qabanayo ii sheeg." Waa maasantay, tankii ayaa ii sheeg, maxaa la dhahayay, waxaa la qaban kartaa oo la shaqayn kartaa. Laakiin war qofkan xilka adaa haya, xilkan malihid adiga, dhaxal maaha, waa lagaa qaadi karaa. Shalayba Yaasiin ayaa lagaaga qaaday xilkan, shalayba guddoomiyihii kan ka horreeyey ayaa loo qaaday, iyadana waa laga qaadaya, nin kalaa imaanaya, cid kalaa imaanaysa. Laakiin waxaa muhiima in la wada shaqeeyo oo degmada laga wada shaqeeyo, danta degmada iyo danta dalka laga wada shaqeeyo. Miyay saxayn? Ininkaa in weydiinaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa inaan inin wado. Waa mahadsantahay tankii dadka degmada waaye. Waxaa waaye ma guddoomiyihii degmada xaafadda maba degan, hoteelo ayuu degan yahay. Waa mahadsantahay tankii. Waxaan rabaa marka in ka codsanaya video ii share garaysin, please. Waxaa dhacday marka, bal warkayga dhegeyso, haddaan la wada shaqaynayn oo shacabka degmada iyo maamulka degmada ay shaqaynayn, sidaanaa dhacsa. Horaana ugu sheegay, dadku qaar waxay dhahayeen xilaa rabtaa, sidaanaa rabtaa. Maaha. War aniga wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa soomanay. Haddii loo dhiibo ninkaas hadda ugu dambeeya, Waaxid Bintu Cali, haddii loo dhiibo oo aan Facebook friends kana aana aqoono, oo wallaahi waa la shaqaynaya ilaa uu isagu idhoniyo shaqadaada ma rabo. Sida maamulka meeshan ka jirta, maxaa laysku diidaya? Waxaa laysku diidayaa in dadkan loo wada shaqeeyo. Anigu waxaan rabaa in agoonta degmada la hormariyo. Anigu waxaan rabaa dadka buushashka in guryo loo dhiso. Anigu waxaan rabaa dadka masaakiinta ee buushashka degan in tuba loo geliyo. Anigu waxaan rabaa dadka masaakiinta in nal loo geliyo. Waxaan rabaa dadkaas masaakiinta degmada degan horta marka hore in la dhiso, marka labaadna in amniga laga shaqeeyo. Waxa aan doonaya waa intaas. Intaan isku khilaafsannahayna maamulka degmada waa intaas. Maxaa yeelay in la shaqeeyo lama rabo. Meeshan waa loo soo shaqo tegey, hoteelaa la degan yahay, lacagaa la iska qaataa, dadka degmada looma shaqeeyo. Yaa mas-uuliyadda qaadaya? Ninka aynu weydiinaya dadkay fiirsanay, yaa mas-uuliyadda qaadaya 20-ka qofood ee ku dhintay? Xogyahanii degmada oo intaasoo sano degmada ka shaqeynaya, hal maalin xataa fir ku gaarin ayaa maanta ku dhaawacmay. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Ininka aynu weydiinaya, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Waa mahadsantahay tankii Liibaan. Yaa mas-uuliyadda qaadaya? Please, waxaan ka codsananaa videoga ii share gareysa. 130 qofooda dhaafi laadiin. Anigu horta xalayna 30 qofoodan farayn iska tuurin, maxaa yeelay dad fiican oo live-kayga 24-ka saac ku xiranaa rabaa inaan gashto. Maxaa yeelay dadka live-afka daday saaxiiba la leeyihiin. War aniga 20 qofood oo Facebook si sax u share garaysa xataa meli waayo ku dhacda. Videoga share gareeya please. Sida aan rabno inaan dadka iyo dalka urgaarsiino, waxaan rabnaa dad shacaba oo banaanbaxaya. Anigu dowladdan taageersanayo, waxyaabaha dowladda ay samaysan raalli kama yihi. Shacabku xaqay u leeyihin inay bannaan baxaan adduunyada, waxyaabaha musuq maasuq inay ka bannaan baxaan. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, imtixaankii dalka ayaa la leeyahay waa la gatay. Sidee loo gadan karaa? Waxaa la rabaa intaada miidiyaha imaan horta inaad xalisay sidii loo gatay. Soo xalli horta marka hore, soo dhammaystir, ka noqo maadada laxaday, dib u dhig haddaa rabto. War political siyaasa la isticmaala dalkan, ma ahan in la yidhaahdo sidaan iyo sidaan dhalinyarada bannaan baxsan xabad lagu rido. Ma aha. Xaqay u leeyihin dhalinyarada inay bannaan baxaan waxay arkaan musuq maasuq, laakiin fariinta ay Farmaajo u direen iyo Khayre waxaa la rabaa inay kasoo jawaabaan dhalinyaradaas. Dhalinyarada xabadaa lagu ridayaa, waa la rasaaseynayaa. Maxaa loo rasaaseynaya? Xaqay u leeyihin inay bannaan baxaan. Dalkan waxaan u baahannahay in dadka loo shaqeeya u baahannahay, laakiin dalkan waa loo shaqo tegey, mana ka yeeli doono oo wallahi oo billahi oo tallahi. Waxaan rabaa marka bal video ii share gareeya please. Gaarigan qaraxa marka degmada Wardhiigley ayuu saas u wareegayay. Masaajidka waxaa inii sheegay aqwaanka ayaa kowdii hore ayuuba saacado dhan yeelay, waa ka tegey. Dadka markay ka shakiyeen oo gaarigan qofka wadaaya aw, war gaarigan maa la kaxeeyo, dadka si u firfiriyaan, ilmo yar u tagtagaan, waa dhaqaaqay, barxadduu tegey, waa soo noqday, suuqu kusoo noqday, haddana suuqu cabaar yaal, haddana waa noqday. Ilaa intaas wuxuu sugayay keliya degmada in albaabada loo furo. Waay ay ku dhacday degmo dhan oo dad ay ka buuxaan oo masaakiina oo raashin la raba in loo qaybiyo iyo dhalinyaro amniga degmada rabta inay ka qayb qaadato in albaabkii la ballaqo? Bal ininkaa inu weydiinaya, isweydiiye, maxay ku dhacday in albaabka, haddii albaabka la ballaqa xataa waa in ninka askariga uu kor saaran yahay, waa in ninka askariga uu banaanka jooga. Gaariga soo socda halkaasuu yidhahdo, "Hey, joog, joog, joog." Hadduu diidano xabad kor ugu rida oo yidhahdo, "Gaariga istaaji." Hadduu diidano marka hore afka geliya. Sharciga amniga ah, gaariga haddaad inta qori ku qabato, istaag, istaag u diido oo xabadaa ku rido, hadduu istaagi waayo marka dambe ina afka geliya, sababtoo ah wuxuu wada halkaas kula qarxaa. Laakiin waxaa inii hayaa oo inii sheegayaa gaarigaas inuu intuu gudaha soo galay. Bal fiiri, yaa yaqaana degmada Wardhiigley? Yaa galay? Anaa inii sheegayay. Degmada Wardhiigley tubada dadka ay ka falaxashaan ee degmada albaabka sportska laga galo barteeda ayuu soo istaagay. Ka hor marka waxaan rabaa marka meeshu soo maray inaan inii sheego. Marka masaajidkaasu wax badan yaalay, shacabka degmada ka shakiyey. Shacabka degmada iyo wacyaan, aniga ma joogi, maamul ay ku kalsoon yihiin ma joogi, iyo wacyaan. Qof xunoo maamulka loo dhiibay oon waxba qabanayn ma wacayaan oo iga laftigeeda ku dhahay xaggee ka keen? Su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay, bal fiiri, aniga qof Wardhiigley degan oo isoo wacay wax ka shakiyey, sidee su'aal u weydiinaya aniga? Hadday been noqoto xataa meesha waa tegayaa qofkaas, waxaan leeyahay tankiyo wixiina wax caadiya noqdeen, waa maasantaa leh. Laakiin qofka degmada degan haddii uu taleefon degmada waco oo gaarigaas meeshuu ka qarxo, hadhowdi isagaa la weydiinaya le gaarigaan xagee ka artay? Dhow waaba la xirayaaba. Waxay noqonaysaa in uu qofkaan yidhahdo, "Sax, anaa gaarigaan arkay." Hadhowdi qiil laga dhigto la yidhahdo dadkan aan uga shakina oo gaariga ka warhaya oo la xiray. Noocaas waa nooca degmada dadka uga shakiyeen. Aniga iisoo sheegayaan gaarigaan meeshuu ka yimid. Bal fiiri, dalkii maanta ma joogi in laysoo waco, qoraallo laysoo diro, la yidhahdo, "Ismaaciil, gaarigaan masaajidka aqwaan ku yaalay waa ka tegay, barxadduu istaagay, waa soo noqday, suuqyaruhu soo aaday, waa noqday, wuxuu kalay meesha degmada kasoo jeedo isbooska lagu ciyaaro." Gaarigaas ilaa intaas wuxuu sugayay in degmada gaariga albaabka la ballaqo. Bal warkayga dhegeyso, gaariga waa soo cararay. Marka xaqaa u leenahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre inay ka jawaabaan dadkii lagu laayay degmada Wardhiigley. Xaqaa u leenahay inaan u gudbino. Waa taageersannahay dowladda, laakiin ma ka aqbalano in shacabkeena la laayo. Wallahi ma ka aqbalano laguna laayo amni darro. Maanta dadkan inay dhintaan xaqii ulahaayeen. Xogayihii saaxiibkii Cali Aadan inuu dhaawacmo maanta ku eka waa sax. Intaasoo sanuu degmada ka shaqeynaya maalin firir kuma gaarin, laakiin inay maanta dhacdo way u qorneed, waa sax, taas ma laga hadlayo. Laakiin in dabacsanaantay ku dhacday in wax layska weydiiyo, waxaan adoo dadaalaya hadday dhacaan qiil malid, waxaan adoo dadaalaya hadday dhacaan, laakiin markay dabacsanaan timaado waa la isweydiinayaan. Sax maysan hayn? Ininkaa inu weydiinaya. Gaarigan marka wuxuu soo jiiray laba cunug oo yar yara oo banooni ku ciyaarayay kasoo horjeedka barxadda. Laba cunug oo yar yara. Markuu ogaaday in gaariga degmada uu furan yahay, askarigii albaabka la rabay inuu istaagana uu ku jiro meel luuqa. Bal Ilaahaynu ku dhaariy, bal fiiri, gaarigan waa soo galay. Weli ma dhicin adduunka Ama degmo kama dhicin. Waxaa la weeraray degmada Howlwadaag. Waxaa la fiiri degmada Howlwadaag, afarta koona ka xirantaa degmada Howlwadaag, afarta koona ka xiranta. Annakoo naqaano oo maamulka degmada oo Jacfar saaxiib lah ayaa nala istaaji jiray. Aan lihi jiray istaaga, aan dhihi jiray ciidan imaanayan, aan leeyahay gaariga ka dega guddoomiye, waa la baaraa gaariga guddoomiyaha degmada ku jira. Xaqay u leeyihin inay baartaan ciidan waay, sax waay. Haddaan annaka maamulka degmada naqaano, ciidanka waxay xaq u leeyihin inay gaariga baaraan, kabacdi annaka nala baaro, la sii daayo. Xaqay u leeyihin. Amniga waay waxaan ku taageeray in lay baaro anoo Ismaaciil oo la yaqaano oo maamulka degmada saaxiib lah. Xaqa waa, wallahi oo billahi oo tallahi. Laakiin gaariga iska gudub, yaa mas-uuliyaddeeda qaaday? Afarta koone ee degmada Howlwadaag iyadoo ay ka xirantaa la weeraray. Degmada Hodan afarta koone iyadoo saas ayaa la weeraray. Mas-uulkii degmada ayaa dhex joogay markii degmooyinkaas la weerarayay. Annaga guddoomiyaheena degmada maba jooginba, maba jooginba markii degmada la weerarayay. Maxay dhacday marka? Maxay ku dhacday gaari degmadii albaabkeediioo la wada ballaqay oo ballaqan inuu gaariga soo xarakeenayo, saas u xarakeenayo oo soo galo? Xataa markuu soo galo gaariga waxaa la rabay inuu intu toos gudaha u tago uu qarxa ma hayno oo ama derbi ku dhufta ma hayno, ma hayn. Wuxuu soo maray isagoo xarakoonaya. Markuu gaariga soo maray oo saas soo leexday, wuxuu soo dardaray Maama Salaado oo maamada degmada ugu weyn ayuu lugaha ka soo jardaray, oo maamada Cali Aadan oo la masuuriyey Cabdidhaanta oo Facebook uu soo dhigay, qof walbana ha fiiri, ayuu soo dardaray. Dan markuu saas usoo leexday uu yimid meeshii dadka badneyd. Bal Ilaahaynu ku dhaariy, bal fiiri, bal Ilaahaynu ku dhaariy, wax qof bini aadana loo sheegi karo. Degmada Wardhiigley oo kor ciidan saarnaan jireen oo albaabkeeda ciidan joogi jireen oo bir la dhigay xataa oo luuqaas degmada ka xiran, in la yidhahdo gaari maanta homi oo qarax ka buuxaa degmadii si xarakaa kusoo dhex galay. Waxaan ka dignay amniga, waxaan ka dignay amni darrada. 24-ka saac degmada markaa ka hadla, dadaa waxay iisoo qorayeen cadiifad qabiilayso niyo guddoomiyaha degmadaa rabtaa, guddoomiyaha degmadaa rabtaa. Maaha rabitaan maaha. Waxaan rabaa dadka degmada hadday helaan nabad, qof iga fiican degmadaas haddii la keeno waa la shaqaynaya. Degmadaas waa la shaqaynaya. Qof fiican oo shacabka degmada u shaqaynaya haddaa helo, qof dadka masaakiinta wax u qabanaya, qof dhalinyarada degmada aan qabiilna ku kala soocin, qof aan xilka u dhiibanayn, qof aan lacag jecli meeshaas u imaanayn hadduu yimaado waa la shaqaynaya. Oo wallahi oo billahi tala waa soomana shuruud la'aan. Guddoomiye Deeqaan la shaqayn jiray, guddoomiye Yaasiinaan la shaqayn jiray oo elaboorka igu imaan jireen. Qofka markuu ku sharfo waa la sharfaa, shaqada lala qabtaa, waa lala shaqeeyaa. Isagoo maamul degmada markay jiraan madaxweyne imaanayo waa loo dhamaystiraa, xataa brotocoolka la saxaa sida qaabkan waxan. Laakiin dadkaan ma rabaan. Maxaa yeelay dadkaan meesha ma loo keenin inay degmada u shaqeeyaan. Se ula shaqeynaya marka ininkan waxaynu weydiinayaa. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, fiiri, degmada waa degmada keliya markaad aad dhaafto degmada, markaad saan barxadda u dhaafto, luuqa kugu soo horreeya waxaa degan xildhibaano, waxaa degan wasiiro, waxaa degan diblomaasiyiin, waxaa degan madax sare, waxaa degan ciidamad, saraakiil soo maraa degan. Waay ee ku dhacday in degmadii Wardhiigley barxaddeeda qof ma lagu dili jirin? Fiiriya, maamulkan markuu yimid wax dhacaa inii sheega, bal wax dhacaa inii sheega. Waxaa la dilay guddoomiyihii dhalinyarada degmada. Waxaa lagu dilay degmada horteeda lagu dilay. Guddoomiye waaxeeda waxaa lagu dilay barxadda Wardhiigley lagu dilay. Waxaa lagu dilay gabar ayaa waxaa lagu dilay kasoo gudub barxadda markii laafa masaajidkan hortiisa inii sheega aqowaanka ayaa gabar maamulka degmada lagu dilay. Maantana waxay maraysaa in degmadii ay 20 qofood ku dhimato, qarax la geliyo, oo dadkii masaakiinta ee degmada deganaa, dadkii dhalinyarada ee u istaagay inay yidhahdaan maamulka degmada. Waxaan la waraystay wiil dhalinyarada kamid a degmada oo raba inuu amniga degmada ka qayb qaato, oo la rabo degmooyinkan laamiyada in la fadhiisiyo la rabo. Wuxuu yidhi degmadaan tegay, guddoomiyaha waxaan weydiinay, yidhi guddoomiye, annaga lacagna ma rabno, waxna ma rabno, waxaan rabnaa inaan degmadan amniga darrada nala soo guto, guryihii nala kugu yimid inaan amniga nagala shaqaysiino, amnigan hagaago, annakaa laamiyada istaagan oo nafteena xataa hurana, ciidanna siiya oo ciidamo xaafadaha la istaajiyo si dadka degmada ay u naxari. Degmada barxadda Wardhiigle waxay ahaan jirtay degmada ay xildhibaano xataa farmashooyinkooda fadhiyaan, oo wallahi oo billahi oo tallahi barxadda Wardhiigle maantana qof mas-uula oo isagoo qori wadan ama ciidan wadan oo tegi kara ma jirto. Saraakiil biyo asaa degan, saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed degan, xildhibaanaa degan. Qof bini aadana waxaad arkay xildhibaan lugeyna waan staff wadan. Maxaa yeelay afar walba meel walba ciidanaa deganaa, qofka qof dila ma baxsan jirin. Maantana wiilal dhalinyaraa ee degmada Wardhiigle intay yimaadaan qof bash bash ku siinaan ay baxayaan. Dhegeyso marka, gaarigan masaajidka aqwaankaa lasoo dhigay saacaduu yaallay, dadkii xaafaddaa ka shakiyey waa baxay. Waxaan weydiiyey xataa su-aal, waxay dadka aan weydiiyey, waay aad u wici weyseen Maamulka xataa waay askari degmada intaad tagtiin idinkoo wicin, maxaa u dhihi weyse waraa gaari meeshaanan ka shakine ama iska ilaali ama ciidan usoo dir, maxaa u dhihi weyseen? Waraa nafsadeena u cabsoonnaa layiri, nafsadeena u cabsoonnaa. Hadhow haddii wax dhacana adigaa dib lagu soo raadsanaya. Shame of you, wallahi oo billahi tallahi, waa arrin aad iyo aad u xun inay maanta shacabkii degmada Wardhiigley ay yidhaahdaan annaka maamul aan la xiriirno ama maamul aan wax gaarsiino haba yaraatee ma jirto. Waa wax aad looga xumaado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre iyo labadooda, sorry, qof kale ma weydiinaya, ayaa dadkii Wardhiigley ku dhimatay mas-uuliyaddeeda la weydiinaya, adduun iyo aakhiraba weydiinana. Maxaa yeelay dowladdan taageersannahay, waxaan idhahnay laka bedelo maamul xumadan. Haddii aan la bedelayn oo aad meeshaa rabtiin inaad qofkan ku dhaqaalaysiidiin oo aad rabtiin inuu qofkan ka xawoleysto, waa naqaanaa annaga waa naqaanaa qoftaan meesha ay ka timid iyo wax ay tahay iyo waxay haysato, waa naqaanaa iyo waxay ahaan jirtay. Haddaad rabtiin maanta inay furato bukuyeero, haddaad rabtiin inay furato meel gym lagu dheelo oo weyn ay furato, haddaba ay ka furato degmada Cabdicasiis, waa ogay tilaab tilaaba ula socda oo wallaahi oo bilaahi oo tallah waa soo maray. Lacagtii degmada laga helay ayaa lagu furtay gym iyo meel isqurxina laga furtay degmada Cabdicasiis. Waa laga guuray in laga furto degmadii Wardhiigley, maxaa yeelay dadku degmada waa yaqaanaan, waxaa laleeyahy waa xoolahani. Haddii la rabo marka in qofkan lagu naasnuujiyo degmada, haddii la rabo qofkan Ilaahay ka cabsooda noo keena amni oo ciidan noo keena si aan amni aan u helno. Ma dulqaadan karno in gaari caasiya oo hal saac degmada dhex wareego. Masaajidka aqwaankuu taagnaa waa ka tegey, barxadduu tegey, barxadduu cabaar kusoo nastay, waa soo degay. Intaas wuxuu sugayaa qof degmada ag jooga ama ka agdhow oo teleefon ku hagaya oo leh albaabka degmada waa balqan yahay, degmada waa cillo, soo gal meel hebel ka soo gal. Bal fiiri gaarigaas masaajidka aqwaanka hadduu dhinacan soo aado, jiiradkuu soo gelayaa, laamiga toos soo gelaya degmada. Hadduu dhinacan aadana dhinaca suuqi suuqyari suuqi barxadda Wardhiigle ayuu ka soo gelaya. Haddii kale barxaddan dhalinyarada ay ku yeelaan oo iskuulka degmada kasoo horjeeda ayuu soo koraya. Bal fiiri, Ilaahay aan ku dhaariya, wuxuu raadinayay ilaa intaas. Macquul ma tahay in gaari qarax ka buuxo oo degmada Wardhiigle saas ku dhex wareego? Ma dhicin history, ma soo marin, namana soo marin, weligeen nama soo marin. Maamuladii kuwan ka horreeyey oo 2014 xataa ma dhicin. 2014 oo amniga dalka uu xumaa oo hoteelada la weerari jiray oo qaraxyadu ay iskaga dhici jireen oo dadka dhinta ay 50 iyo 60 kor u dhaafi jireen, degmada Wardhiigle ma lagu soo shaqjaami jirin. Masaajidka Xareer ciidanaa noo deganaa, Neeshinka ciidanaa deganaa, Laami Mareexaanka ciidanaa deganaa, isheeg iskooska Geejecel ciidanaa deganaa, Geejecel ciidanaa deganaa, Barxadda ciidanaa deganaa, Cabdiblihi Carure ciidanaa joogay, Laami Mareexaanka ciidanaa joogay, Neeshinka ciidanaa joogay. Been maa sheeganaa? Been maa sheeganaa? Meeshii loogu talagalay iskuulkii 21-dii kasoo horjeeday, maxaa la dhaha, xanaanada, ciidan BS ayaa deganaa oo Cabdibilo watay oo xaafadda 24 hours wareegi jiray oo wallahi wabillahi watala maalin walba anin dhalinyarada ka reebi jiray. Maalin walba anoo fadhiya intay yimaadaan ee dhihi jireen dhalinyarada istaagay. Markay istaajiyaan oo ciidanka aan aqaana dhihi jira kan iyo kan iyo kan iyo dhaaf, ay xaafadda degan yihiin, waa la yaqaanaa nimankan Al-Shabaab maaha. 24-ka saacan ku dhah oo BS saas xaafadda dhex wareegi jiray. Why? Aw ciidankii? Ciidankii awi? Ciidan ma jiro maaho. Aw ciidankii degmada? Ciidankii degmada ma jiro maaho. Aw ciidankii saldhigga? Aw? Ininkaaynu weydiinaya maanta inay 20 qofood degmada Wardhiigley ay ku dhimato, mas-uuliyaddaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra la weydiinaya. Guddoomiye fashilmay oo shacabkii degmada diideen, odayaashii degmada ay diideen, beesha ka dhalashay ay diideen, oo dadkii Wardhiigley deganaa iska dhaafa oo Cabdiliya Cawareere oo degmada ehel u ah ee amni darro baabi'iyeen oo dhahay war hanala ka bedelo, war qofkan hanala ka qabto, war sidaan maa. Bal Ilaahay aynu ku dhaariya, hadda 125 qofood ay fiirsanayse, gaari qarax inuu degmada Wardhiigley saasuu dhex wareego, Ilaahay ka cabsooda, maxay inla tahay? Ininkaa inu weydiinaya, maxay inla tahay? Mawlid waa kuu jeeda walaalkay macaani, maxay inla tahay? Ininkaa inu weydiinaya, gaari qarax ka buuxo oo caasiya inuu masaajidkii Aqwaanka, bal fiir masaajidka Aqwaanka iyo Cabdillahi Cawre xaggiis ku jira. Cabdillahi Cawre masaajidka Aqwaanka waa kan degmada markaa saan uga baxdo luuqiisa haddaa gasho halka masaajidka Aqwaanka halkaasaa lagu baakimay, geedka weyn hoostiisaa la dhigay. Wuxuu sugayay intaas inay degmada dadkan intaan kasoo bataan, laakiin Ilaahay ma qorin, Ilaahay dadkaas ma qorin. Koobkii Ramadaankaa jiray oo la qaban lahaa, alxamdulilah, oo galabta la qaban lahaa, Ilaahay maanta dadkeenaas waa noo badbaadiyey. Maanta Wardhiigley 100 qofoodaa ku dhiman lahayd. Yaa mas-uuliyaddaas leh? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra. Waxaan ku dhahay war qof dowladda taageersan xataa keena, anaa la shaqeyna, shacabka degmada la shaqeyna, annaga xilmayna ka rabnay. Qof dadka shacabka degmada u shaqeynaya keena. Xasan wacalaykum assalaam, keena aan ku nir, waa diideen. Ba Ilaahay aan ku dhaartay gaari qarax ka buuxo Bal aawo fiiri, aawo ciidamadii ammaanka, aawo ciidamadii dowladda. Waa sheegaa baay, dadka waxay u sheegi waayeen maamul xunaa ka jira. War 2014 ayaa Deeqo la wargelin jiray. Deeqo waa guddoomiyaha tiri lambarkeyga waa kaas la soo waco. War guddoomiye maanta haddaad wacdaada lambarkiisa helayn, degmada markay dhib ka dhacdo guddoomiye la waco oo degmadaas ciidanka la waco, guddoomiye lambarkiisa lama helayo, lambarkiisa lama yaqaano, dadka shacabka ma yaqaano, dadka shacabka lama kulmo. Qof isla weyn, qof isla weyn, Soomaaliya waxay tidhahaa isla weyn oo isla qaayo weyn waxay dhashay waa taas. Haddaa isla weyn tahay oo dadka degmada waryaa, dadka degmada ka sharaf weyn waryaa, shacabka degmada sharaf leh, shacabka degmada xaq u leh waryaa. In dadkii Cabdiliya Cawreere habeen madow iska seexi jiray, masaajidka Cabdiliya Cawreere xusaa lagu qabi jiray, hal ciidana ma ag joogi jirin, xataa bumba lagu tuuri jirin. Waxay noqotay dadka Cabdiliya Cawreere degan inay xataa masaajidada ay ka cabsoodaan. Aawi, aawi shacabkii, aawi, aawi, aawi shacabkii 24-ka saac ee sida xarakada waddooyinka iskaga mari jiray? Aawi, waa laga kala cararay degmadii, degmadii gudaheedii ayaa laga cararay. Ilaahay ku dhaariyey gaari caasiya oo qarax ka buux in degmadeenii maanta oo dhan uu saasu dhex wareegay, saasu dhex wareegay. Ilaahaynu ku dhaariyey xaq miya? Ilaahaynu ku dhaariyey xaq miya? War adiga maxaa, war dadka waxay la yaaban yihiinba, war maxaad sheegaysaa oo kufalaysaa dadka degmadii? Anigaa la ii diida oo Ismaaciila inaan dadka masaakiinta ka caawiyo degmada. War aniga degmadii ma dhex imaanaya, xataa degmada uma baahni. Ani degmada qolka yarkaa isku xiran uma baahni. Olb waxaan u shaqeynaya waa shacabka degmada. Degmada meeshaa rabaan ka mari karaa, degmada horteeda xataa mari karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cod dheer iyo cod gaaban inta u sheegaa waxaa hal ninoo ciidan ma soo wadanayo. Degmada horteedaan saacad hebel soo maraa, leefaan uga hadlay, saacad hebel aan degmada soo maraayo. Cidda aad ku kalsoon tahay intaa baskoolada usoo dhiibta iisoo diraya, cidda adiga ku kalsoon tahay iisoo dir. Inta nafta igu jirto shacabka degmada Wardhiigley iyo shacabka masaakiinta ee gobolka Banaadir degan waa u shaqeynaya. Cid bini aadan oo iga hor istaagi karta male. War qofka aniga diiday inaan la shaqeeyo, qofka diiday in degmadii aan ka shaqeeyo, qofka diiday inaan degmadii dadka masaakiinta aan caawiyo, xaq miya? Sidoo shacabka degmada ula shaqeynaya marka anoo mas-uula, anoo taytal maanta wata kay wadato mid ka sharaf weyn, shacabka Yurub oo dhan anaa xukuma, shacabka jaaliyadda Yurub oo dhan anaa guddoomiye u ah. Coday ugu doorteen, ma qasbin. Meel walbaan tegey, Switzerlandaan tegey, Norway tegey, Finlandaan tegey, intaba xafladaa laygu dhilo, laygu soo dhowey. Waa ka sharaf fiicanahay maanta oo waxaan haystaa qof shacabkiisa u shaqeynaya ayaana. Markaasay tiri degmadan iska dhaafe inaan wada shaqeyne, xataa degmada kama shaqeyn kartid. Bal fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa soomanaya. Qofkii inta i daawanaysay, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay i daawanayeen. Waxaan ku dhahay degmadan adig iska dhaafe, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xataa degmada maiga saari karo. Iska dhaaf adoo yunuc nyuuca oo hadda degmada lagu keenay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo maaha madaxweynihii dalka ummadda Soomaaliyeed, xataa degmada Wardhiigley imay dhihi karo saacad gudaheed uga bax. Waa ku dhimanayaa, waa ku jihaadayaa, waa degmadeydii, waa shacabkayga, xaqaa un leeyahay. Gurigaaga qofkii kugu yimaada xaqaa u leedahay inaad ku jihaadid, xaqaad u leedahay inaad ku dhimato. Wallahi olujannaa tahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi, qofkii kugu yimaada degmadaadi adoo dadkaagii masaakiinta garab taagan, adoo dadkaagii masaakiinta caawinaya oo buushashka baca u geenaya, qofkii kugu yimaada xaqaa u leedahay inaad ku jihaadid. Hadduu 30 nin oo ciidan wato, biskoolad keliya haddaa wadato, la dagaalam, dhimo, waxaad noqonaysaa hero degmada xalaal ku dhinta xataa. War qofka noocaasaa naloo keenay, qofka noocaasaa naloo keenay oo degmadii maanta degmadiioo qaawan, albaabadii la ballaqay, qof ciidana albaabka banaanka u joogin ayaa gaari caasi oo degmada soo dhex galay. Xogayihii degmada, xogayaha degmada wuxuu ku dhaawacmay xafiiskiis, xafiiskiisa ku dhaawacmay. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Gaarigan hadduu qaraxa albaabka kusoo dhufto, waxaa laga yaabaa laba qofood ama saddex qofood inay albaabkaas hortiisa ku dhimato, laakiin inuu gaari Cabdi, gaari caasi oo socda, inuu isagoo xarakeenayo intuu dhinacaan soo maro, laba cunugoo yar yaro banooni meel ku dheelayo soo marmaro oo lugaha ka soo maro, labadii cunugba laba lugood waa ka jabeynaya. Dadkii oo yaaban oo dhaha waryaa jooga, waraa caasiga, caasiga. Cabaar kabacdi waxay yeertaba jug ay tiri gabadhi, waaba naxnaba. Caasigaan oo marka hore waddo qaldan oo dhagax yaa la rabay inuu soo maro, oo dadkay dheheen waddadan maray sidee, godkan waa biya naga noqo, oo dadka magaala, dadka Wardhiigley biyaha eber ka dhigay moogta. Baabuurka dhagax iyo albaab iskaga xiraan, waxay diidayaan waddadan haddii la maro ay waddooyin marto, baabuurta mada berri dhiiqay noqonaysaa. Dhagax weyn intu ku xiran rab dhagax inuu iska qaad, markaas dheheen meeshan ka noqo. Markaasuu intuu diido luuqan kala maray isagoo xooga, laba cunugoo yar yar uu sii maray, dadkii oo qaylinaya oo dhahay war jooji, jooji, waryaa, guduhuba iska galaba, waaba la yaabo. Gudaha ma soo galay? Albaabkii ma ku soo dhuftay? Maya.
Gudaha ma isku qarxiyey? Maya, xaguu yimid? Barxaddii dadkay ka buuxeen oo soo dhex istaagay. Sawiradooda ay sawirada ayaad ka dhex arki doontaa pagekayga ama Facebooka meeshaan ugu jiro. Waa masiibo qaran waay, masiibo qaran waay in shacabka degmada Wardhiigley sidaas loo dayaco. War fiiri, in dad badan meel layskugu keeno mas-uuliyaddeeda dowladda Soomaaliya mas-uulka ah. In dad badan meel layskugu keeno wax lagu gaarsiiyo dowladda Soomaaliya mas-uulka ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre horaan ugu sheegay, war naga bedela, war walaalayaalow naga bedela, war nin jeclaysiga iska daaya, maalinta aakhir waa la isweydiinaya, war dadkaana aan dalka u shaqaynayn naga bedela, waa kuwa dowladnimada ku ciyaaraya, war bedela. Waa fashilmay, shacabkiyaa diiday, odayaashii degmadaa diiday, dadkii degmada deganaayaa diiday. U keena qofka roon, u keena. Maanta shacabka degmada cod ma leh ay maanta intay yimaadaan ay yidhahdaan hebel aan u codaynana maanta ma leh. Maxaa yeelay madaxweynihii Soomaaliya loo codeynaynba, madaxweynihii Soomaaliya loo codeynaynba. Maxay ku dhacday? Ininkaa inu weydiinayaa. Maanta qof ay degmada intay keensadaan ay yidhahdaan qofkaana noo shaqaynaya, amni nooga shaqaynaya, dhaqaale degmada nooga shaqaynaya, Ilaahaan ku dhaartee, wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa soo maray. Dhalinyarada Wardhiigley degan geeska gees intay is aruursadeen ay baca qaateen. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Anoo maamulkii degmada maanta sheeganaya, waa ayaan daro, waana sharaf dhac weyn inay baca intay qaataan ay dukaanada tagaan ay yidhahdaan walaalow maxaa awoodaa, walaalow kiilo sokora ma awoodaa, walaalow $3,000 ma awoodaa, walaalow 4,000 ma awoodaa, walaalow waxaas ma awoodaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi ma sheegay. Waa mahadsan tahay Sakariya, maasha Allah. Qof isla weyn oo hadda dhalinyarada ay qorayaan waa qof isla weyn oo lala kulmi karin, waa qof isla weyn. Hadhowa kaa soo qaada. Been maynii sheegayo. Mas-uuliyaddaas ciddii qaadaa laga rabaa in shacab weyn meel intii layskugu keeno ba albaabka degmada la ballaqo, hal saac gaari magaala degmada dhexdeeda, xaafadda dhexdeeda oo qaraxa u dhex wareego, oo haddana soo maro masaajidkii iyo sheeg maxaa la dhahayay aqwaanka, oo haddana soo maro barxadda, oo haddana laba dhalinyaro yaryar gabdhihii xaafadda la yaabaan laba cunugoo yar yara soo dhex maro oo la yidhahdo war istaaji, oo haddana dhinaca kale ka leexdo, oo degmadii albaabkeeda oo balaqan oo iska soo dhex galo, oo degmada dhex bartimeeda isku qarxiyo. Yaa mas-uuliyaddaas ka leh? Yaa mas-uuliyaddaas leh? Ininkaan weydiinaya, yaa hee mas-uuliyaddaas leh? Waxaan ka codsanayaa videoga share garaysin. Degmadan waa la dayacay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre idaacadaha laga sheegay, tiifiyada laga sheegay, meel walbaa laga sheegay. 24-ka saac waxaan dhahani iska dhaaf farta Wardhiigley. War waxaan ka hadlana ma taqaanin, waa degmadii la isku haystaa. Xamar Jadiid waa baaba'day. Xamar Jadiid dadkeeda 24-ka saac dhac, burcad, habeen walba meel joogtaa. War waxaa loo dhiibay qof dumara oo aanan aqoon shaqo raganimo, waxaa loo dhiibay qof aan shaqo aqoonin, waxaa loo dhiibay qof aan xataa masaakiin. Bal qofka dadka masaakiinta albaabka ka xiranaya, xaqaan ugu leeyahay degmada haddaan guddoomiye ka ahay dadka masaakiinta ee degmada yimid inaan dhegeysto. Kuwa raashinka aan siiyey haddaan kuwo kale u waayo, iyakana waa rafiijinaa, raashin aan raadinaya. Hataa meelahaan kasoo gadaa, baqaaraan kasoo gadaa, fadhiistaan le. Inta kale markay raashinka qaataan, inta degmada uu ka go'do intaan fadhiisiyo oo tira koobo ayaan baqaaradan bur iyo sokor iyo uga soo qaadaan siinaa. Waxa degmada ka socda wax layga dulqaadan kara maaha. Waxa degmada Wardhiigley ka socda oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, war fiiri, yarihiisa waa intuu kaxaysto wuxuu geystay maxaa la dhahayay Garow. Markaasaan iniin soo sheegay oo leef saddex ka horreeyay dadkii daawanayay, sida nimankaas Yaasiin oo kale waa ila socday, ayaa Garow sawro lagu galaa. Degmadii Wardhiigley dhiiqo iyo ur iyo burcadnimo ayaa ka dilaacday. Markaasaa igu sawir ayaa laga gelaya. Xaqaan u leenahay degmadeena inaan ka hadalno. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan aabbo uga qofna uga cabsoonayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, aday aabba ku leedaha wixii degmada Wardhiigley ka dhacay, aday aabba ku leedahay. Yariiso ma la hadlayo aniga, Yariiso ma taageersani, habi kuma yihi shaqadiisa, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, dadkaas masaakiinta ee degmada lagu laayay ininkaa mas-uulka ah. Guddoomiyaha naga bedela, wax ma yaqaano, wax ma qaban karo. Waryaha guddoomiyaha hadduusa ciidan xataa lahayn, uusan tabar ciidan ku lahayn, afkiisa iyo magaciisa laga cabsoodaa. Isagoo lugeynaya markuu war isagoo lugeynaya xataa ma tegi karo Geed Jecel, iyadoo lugeynaysa Geed Jecel xataa ma tegi karto. Way ku dhacday, way ku dhacday. Guddoomiyaasha degmooyinka Xamarjiida intay tagaana kasoo qudbeeyaan. Waay degmadeynu waa baaba'day, degmadeynu waa la qarxiyey, shacabkeeni waa la laayey, xogayaheeni waa dhaawac. Yaa mas-uuliyaddaas leh? Yaa mas-uuliyaddaas leh? Dadkii aan maanta u qaadnay xilka in saas loo baabi'iyo, yaa mas-uuliyadda iskale? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, wixii Wardhiigley ka dhacay mas-uuliyiinkaa ka ah. Horaan kugu sheegay, Muqdishoan joogay, horaan kugu sheegay, shacabka degmooyinka in la hadlay, tiifiyada laga hadlay, idaacadaha laga hadlay, leefaan uga hadalnay. Waxaa niri degmadan maamul xunaa ka jire, maamul isla weyni iyo isla qanweyni ayaa ka jire. Shacabkii degmadii waa lagu kala tegay, amni darro, ciidankii iyo degmadii ma wada shaqaynayaan, dhalinyaradii sportska waa tageen, dhalinyaradii fanaaniintii waa tageen, waa iskaga soo noqdeen, xataa ciyaalkii meelihii ku dheelayna loo diiday. Mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, wax ka qabo. Ilaa hadda wax ma laga qaban. Waxay dhashay in Wardhiigley lagu dilo. Iga qora marka maanta, iga qora marka maanta. Dadku waxay yidhaahdaan iga qora, Wardhiigley qaraxaan maanta ka dhaca waxay u tahay ficil, Wardhiigley qaraxaan maanta ka dhaca waxay u tahay tusaale, Wardhiigley in Cabdiliya Cawreere qof lagu dilo waxay kamid ahayd. Waa mahadsantahay Iskariya, maasha Allah. Iskariya waa xasuustaa yiri soonkii markuu dadka masaakiinta raashinka siinay. Waa mahadsantahay abutankiyo. Waxaan rabaa dadka masaakiinta ee degmada degan number one ay xaq u leeyihin in degmada loo codeeyo, in degmada guryo loo dhiso, in tuba loo geliyo. Waryaa, xaggee lagu arkay qof masaakiina inta guryo u dhisnay oo koronto oo xirna biyo u gelin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka inay soo marin. Dadka qaara intay lacag aruuriyaan ninka masaakiinka 5,000 ay xataa siiyaan oo $5,000 ay siiyaan, waxba ma tarayso, beri waa cunaya. Laakiin qofka markaad hooy intaa u dhisto oo aad koronto u xirto oo aad joodariyaal u keento oo aad maacuun u keento, aad tira good forward, lacagtaana qaado, ninkaas waa noolaanaya adduun iyo aqar. Hadduu tuugsi tago, hadduu raashin masaakiin helo, waa noolaanaya, hooy u haystaa. Laakiin qofka hooy markuu u helo, raashin walba uu cuno, meeluu socda u haysan baa wax u dhimanaya, dabeelo iyo cudur u dhimanaya. Waxaan ku dadaalnay in dadka masaakiinta degmada deganan guryo u dhisno. Markaasaa la guryaha la dumiyey. War riisana u duminay maxay tahay? Maya, degmadan ma la rabo in wax laga shaqeeyaba. Way ininka aynu weydiinaya had dadkii daawanaya, waxaynu weydiinayaa 78 qofoodaa tihiin, dad masaakiina guryo u dhisiin. Haddaa in raado dadka masaakiinta guryo u dhisiin dumiya, haddaa in raado maxay tahay micnaheeda? Bal isweydii. Micnaha anaa shaqadan qaban waaye, qofkii qabanayo waa ikashifa, waa ku ceebooba, jooji shaqada waaye, micno kale male. Anaa dadkaan la rabay inaan wax u qabto, anaa mas-uuliyad iga saaran yihiin. Qof aan degmada xilkeena dadka masaakiinta caawinaya, sidaasaa markaa lagu joojiyo. Hala joojiyo dhismaha iyo dadka masaakiinta la caawinayo. Degmada ha laga saara ninkaan, hala weeraro, ciidana loo diro. Waxay noqonaysaa in degmada lagu ceeboobo. Degmadan hore aynu kugu sheegay inay dayacan tahay. Guddoomiyihii degmadan wuxuu aaday Garowe, history ma soo marin, adduunka ma soo marin. Guddoomiye Deeqaa joogtay, Yaasiinaa joogay, weligood intay ka tagaan inaysan gobol kala tegin. Maxamed Sheekh Shariif, sorry, Xasan Sheekh Garowe ayuu tegey. Deeqo guddoomiyaha degmada Wardhiigley ah maysa bixin, ma raacin Garowe, maysa tegin. Ma is weydiiseen in degmadan laga tago oo lagu dalxiis tago Garowe, dadkii degmadan ay baahan yihiin? Ma is weydiiseen in dadkan degmada la dayaco? Al-Shabaab aa inii sheegaa marka, Al-Shabaab qofka ay akhriyaan waa dilaan. Horta marka hore qofka waa loo imaana, waxaa la leeyahay haddii jaanis lagu helo oo ninkaan ciidan wax leeyahay, waxaa la leeyahay waxaan aada wado faraha kala baxay yaa laguu soo dirayaa. Waad qofaad filayn oo xaafadda degan ayaa laguu soo diraya. Kaba soo qaado kale Shugri oo kale aa laguu soo diraya. Shugri waa ii imaanay, waxay leedahay Ismaaciil, ani Shugri waa gabar hadda, Shugri Mukhtaar waa gabar, ma ka shakinaya. Ismaaciil iyo war ma fiicanta, waxay leedahay waane camal, Ismaaciilow waxaan aad ku jirto iyo dowladdan iyo arrimahan hayso ka bax, faraha kala bax, waa lagu dili karaa, ka bax. Markaasaa leedahay maya, aniga waa shaqeynaya, dadka u shaqeynaya, hala dilo. Markaasaa waxay leedahay ii sheegin. Waa mahadsantahay, thank you. Ii sheeg maxaa la lahaa ninkan wuxuu leeyahay marka. Waa mahadsan, thank you. Ii sheeg maxaa la dhahaa. Waa mahadsantahay, qoraalkiinaan rabaa inaan aqriyo. Qofkan marka, qofka markuu ku dhaho marka iga tag, waxaa leedahay, waxay ku leedahay marka waxaa ka hesho waxba iga siin. Maxay waajibaya aniga? Maya, iska dhaaf ku dhihino, waxa ka hesho waxba iga siin. Beri waa lagu imaana marka, ninaad aqoona ku imaanaya marka wuxuu ku leeyahay fariinaan kuu soo dirnay. Fiiriya Shukri, aniga marka ma ka shakinaya, xaafadda digantay, Al-Shabaabna weligii kuma arag. Waa lagu leeyahay qof inta ku yimaada ku aqoonaada weliga arag. Kaba soo kaalo kale Sikriyo kale, Sikriye Cabdi Axmed oo kale ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay Ismaaciil fariinaan kuu soo dirnay, waa ka dhaga adeegtay. Fariinta xagee kaaga timid? Is leedahay, waxaa leedahay Shukriya hadda kahor wax kuu sheegtee, fariinta kale xagee kaaga timid? Waxaan faraha kala baxaan ku niri, waa diiday. Abtiyo haddaad tilaabo dama qaado, adiga waaga ku baryahay. Marka waxaa leedahay waxaan waa run, afaanta umalaynaya. Maxaa kuu soo dhacay marka? Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray marka qofka ay arkaan inuu raadsanayo, qofka ay arkaan inuu hanjabayo, qofka ay arkaan inuu leeyahay aniga maalinaan dhimanaya.
Al-Shabaab iyo wax mayga qaadanin. Gaari qarax iska dhaafi, UD qarax degmada soo geliyey. Inta nafta ugu jirta shacabka u shaqeynaya. Kii Al-Shabaab degmada aan ku arkan madaxan ka toganaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga hadday aragtiina i dila, anigana dilaa noo dale. Qofkaas waa ka cararayaan, aagiis waa ka guurayaan. Maxaa yeelay qofkaasi iyo kaxabadaa ka dhexaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidan maahe, hooska deeqaa laga carari jiray, hooska qofka waa laga carari jiray, waa laga carari jiray. Yaasiin annakaa degmada ku haynay 24-ka saac anaa garab taagnin oo degmada tilaabadii la qaado ciidanka sidaas sabab ciidanka xataa dadka moobeelada lacagta ku qaataan soo qaban jirin. Aan dhihi jirnay ciidankaas taleefkaasa lacagta lagu tuuraa shirkadda intaa tagna la jira lambarka sheeg. Aa taliyaha loo geyn jiray booliiska, aan dhihi jiray lambarkaas qofka wacay, aa qofkaas la soo xiri jira, lacagtana laga soo qaadi jiray. Aawi male qofkan waa isla wen yahay, ma rabo. Waa mahadsan tahay, tanki abay macanta. Waxaan rabaa marka qofka marka aan rabo inaan aan tusaale ahaan marka kugu soo qaato gabadhaas, tusaale ahaan ugu soo qaatay gaarigaas marka in degmada dhex wareego. Waa mahadsan tahay Siman, thank you. Barnaamijka lama socotid baqaar Allah kusiiyo. Dadka qaar Ramadaankii hayo waa iska soo galayaan leef commenti iska soo qorayaan. Waa mahadsan tahay abay. Gaarigan marka inuu saacado masaajidkaas dhex yaallo, inuu baxo oo barxadda dhex tago, ka soo noqdo uu suuqa barxadda Wardhiigley uu soo aado, haddana uu ka noqdo xaafadda dhex galo, haddana uu soo noqdo, haddana xaafadda soo dhex galo, oo degmada saas ugu dhex wareego. Waa maxay sababay? Waxaa sababay amniga degmadaa sababay. Al-Shabaab meesha ay rabaan inay weeraraan dabacsanaan ku weeraraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa soomanay. Al-Shabaab meesha ay rabaan inay weeraraan dabacsanaan ku weeraraan, dabacsanaan ayay ku weeraraan. Ay fahantaa umalaynaya? Kuma weeraraan, bal warkayga dhegeyso, kuma weeraraan degmadaas inay ciidan iyo wax ka buuxaan, sababtoo ah qofka gaariga marka uu socdo uu la soo ordayo madaxa haddii laga toogto gaarigaas markuu meel ku dhaco qarxa. Way fahantaa umalaynaya? Qaraxa gaariga saaran markii derbi lagu dhufto ayuu qarxaa. Way fahantaa umalaynaya? Gaariga, way fahantaa umalaynaya, markuu meel ku dhaco ayuu qarxa, laakiin haddii qofkaas la togto gaarigaas waa laga badbaadiya. Haddii qofka askariga la arko xabadda madaxa loogu dhufanaya. Way fahantaa umalaynaya? Gaariga marka inuu xaafadii saas u dhex wareego maxaa salifay? Amni xumada degmada. Gaarigaan meel kale lagu weerari karay, meelo kale ku weerari karaan. Bal fiiri, meelo kale oo ka muhiimsan ku weerari lahaayeen. Keliya waxaa laga rabaa degmooyinka kale lama weerari karo. Sidii degmada Howlwadaag loo weeraray ammaankeedu waa la adkay. Degmada Howlwadaag dhagaxa wuxuu yaalaa markii suuqa, meesha suuqa dhagaxa yaalla, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ma soo mari karti. Haddaad soo marto waa inaad daaqadaha furto waay, haddii kale bartaasa lagaa toogana. Dhagax markaa arto waa ka noqonaysaa, waddadan waa xirtaa leeda. Maxaa yeele dhagaxaana la dhigay sidii waagii loo weeraray. Hodanna sidoo kale degmada Wardhiigley lama weerari jirin. Maxaa loo weerari waayey? Shacabka degmada iyo maamulka degmada isku xirnaa, ciidamada degmada xaafaday ku dhex jireen, shacabka degmadaa soo wici jireen. Hadda ka hor waxaan kaga sheekeeyey ciidan burcada ayaa dhac waxay ka soo bilaabeen Xariiryaal oo ciidan BS waay, BS ee suuqa Bakaaraha jooga. Xaafadii mobeele ka soo qaateen, waa laysoo wacay, war se waxu jiraan, war ciidanka waa ciidankii gaariga noocaas watay. Haye, xaggee marayaan? Xaggaas say u soo socdeen, u soo socdeen, Cabdilihi Cawrare soo galeen. Wallaahi oo billahi tul ayna beenii sheegin. Dadka hadda Cabdilihi Cawrare hala weydiiyo, beenlow ha isoo qoraan. Cabdilihi Cawrare soo galeen, ciyaala waxay waceen dhalinyaradii degmada joogay waceen. Yaasiina markaas guddoomiye ka ah dhalinyaradii degmada. Shukur Naciim, wacalaykum assalaam. Dhalinyaradii degmada waceen. Sacdi, wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Dhalinyaradii degmada waceen, dhalinyaradii ciidanka degmada la wacay, qoryay soo qaateen, afarta koona xabad la iskaga galay. Si laysku xabadaynaya oo laysku xabadaynaya, ciidankii BS ka gacanay wateen. Waxay yidhahdeen kuwii nabadsugidda la hadleen, waxay yidhahdeen Al-Shabaabana soo weeraray. Ciidankii degmadana waxay tale gacanay wateen, waxay wacdeen madaxtooyada, waxay yidhahdeen niman Al-Shabaaba degmada soo weeraray. Kab meeshi waxaa iskugu yimid Cabdidheerihii oo Salemaanka ahaa ee warshadaha iyo taliyihii madaxtooyada ay iskugu yimid, Cabdibilyaal wato. Raggii oo nin laga dhaawacay, cunug yarna degmada ku dhintay oo yariis oo saqiira. Qofka aragtin weydiiyey degmada degan. Ciidankii Cabdidheer ciidankayga waa ugu watay. Yaasiin isla maalintii degmadu ka hadlay, dadkii degmadu la weydiiyey, waana la weydiistay, anaa kow ka ahaa. Idaacadiyaa laga hadlay, waxaa la yidhi dadkaas burcaday ahaayeen. Idaacaddaa waxaa la horgeeyey Xariiryaale, waxaa la yidhi dadkii xalay mobeelada qaadanaya maxay ahaayeen? Ciidan weji u xiran yahay oo BS ahaayeen. Maxay sameynayeen? Mobeelada naga dhacayeen. Qofkii istaagaa la hayay, mobeelka keen, waa laga qaadanaya.
Waxay noqotay in ciidankii intii meeshii la tago oo ciidankii madaxtooyada ay tagaan oo koofguduuda, in raggii Cabdi baabuurkaas watay lasoo qabto, gaarigii la xiro, raggiina lasoo xiro. Yaa keenay? Shacabka degmada ayaa waxay la xiriireen ciidanka degmada jooga, sababtoo ah waraa rag biskoolada wato Al-Shabaab xaafadda ku jira. Markii lo ciidanka waa imaanayaan, waana soo baxayaan, sababtoo ayakaa fadhiga loogu imaanaya. Haddaba ciidan la wici karo haba yaraate ma jirto. Maxaa yeelay ciidanka meeshaan jooga ciidan iyakiiba amar ku shaqeeya maba ahaba, ciidan raba inay degmadan tilaabo ka qaadaan maba ahaba. Haddii xaafadda la dhacayo, Cabdiliya Cawreere markii la dilay wiilka dhalinyarada, xabadda markay dhacday ciidana albaabka jooga, dadki waa kala carareen. Xabadda meesha ka dhacda waa fahmi kartaa adi qori markaa wadato awood. Waagii hore xabadda inta geedka ka dhacda, wallaahi oo billahi oo talla inaan been kuu sheegin, nin, sorry, ciidan asluuba ayaa hadda ka hor Geed Jecel LLBB Jenya. War dadka reer Wardhiigle daawanaya waxaan ka codsanaya sax ama beenha soo qoro. Farmashiyaha LLBB Jenya ee Geed Jecel ku yaala ayaa niman dharka asluubta wato ciidanka booliiska ah ayaa waxay dhaceen wiil mobile ka dhaceen. Wiilkii ciidan wacay, wuxuu yidhi: "Waraa, ciidan mobile la dhacaya xaafadda ku jira, qoryo wato." Ciidankii degmadaa baxay, waa maasata walaashay, ciidankii degmadaa baxay, waa la weeraray ciidankii. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, midaa wuxuu koray masaajidka LLBB ku dhegan ee Geed Jecel hortiisa oo dabaqa kore koray, midna laamiga lagu dhaawacay. Kaas waa la soo dejiyey, waa la xiray. Kanna meesha ku dhaawacmay, xataa dhimasho iyo dhaawac ma onin. Ciidan Cabdibilaa yimid oo ka socday booliiska, labadii qoryaa degmada ka qaadatay, dhaawacoodii qaateen. Yaasiin degmadu la hadlay shacabkii degmada Geed Jecel, anaa joogay meesha, idaacadihii yimaadeen. Waxaa la yidhi: "Burcad xaafadan hadday timaado, cid walba oo aragt habarta caanaha gadaysa soo wac lambarkaas, habarta caanaha gadaya lambarkaas soo wac." Tuug iska dhaafe, Cabdiliya Cawreer waxay ahayd meesha ugu amniga badanayd. Adigu war Geed Jecel iska dhaaf adiga iyo shaga Xamarjiid ciidamada joogi jirin. Haddana intii Xamarjiid lasoo dhameeyey oo furayaashii lasoo dhameeyey, xariyaal lasoo dhameeyey, ayaa loogu yimid degmadii. In marka gaari qarax siday uu yimaado masaajidka Aqwaanka hortiis, cid walba ha la weydiiyo. Shacabka degmada waxaan u sheegayaa oo iisoo sheega maaha dadka og ama degan meesha maaha, dadka kale ee degan meelaha kale ha weydiiyaan in gaarigan saacad gudaheed uu degmada dhex wareegay. Waxaa haddana isweydiis mudan, waay albaabka loo ballaqay degmada? Yaase ballaqay? Gaariga degmada ma soo dhex galay oo mees qarxiyey? Waa maya. Waxaan aqaan jirnay gaari caasi oo qarax ka buux oo lagu weeraray degmada Wada Jir, Allah u naxariisto, oo ku dhintay wiilkii dhalinyarada ee sportska ee saaxiibka olol masuurna, oo ku dhaawacmay guddoomiyihii dhalinyarada ee saaxiibka ee degmada igu soo dhaweeyey oo isha uga dhaawacmay. Hala weydiiyo. Gaarigaas waxaa lagu dhuftay albaabka ayaa laga furay, sorry, albaabka laga furay, ciidan ayaa waday, wuxuu isku qarxiyey dhex bartamaha markuu istaagay. Fiiriya, sidaasaa loogu dhamaada marka gaari marka. Laakiin markii lagu soo dhufto degmada Howlwadaago kale ama iisheeg, markii lagu dhufto degmada Hodan oo kale, albaabka ayaa looga dhuftay. Waay gudaha loo geli waay? Ma la isweydi, gudaha looma ogola, waa xiran yahay albaabkaas, ciidana gudaha ku jira, ciidana dhex jiifa. Gaarigaas markii ay ciidankaas furaan ama gaarigaas wuxuu xaq u leeyahay adi albaabkiina isku soo qarxiya. Anyway, hadduu soo fududaado oo jagboontyadaas soo gudbo oo luuqyo soo maro, wuxuu xaq u leeyahay gaarigaas degmada inuu isku qarxiyo. Laakiin gaariga inuu degmada dhexdiisa yimaado, war wallahi foosay lama yaqaano, baaye lama yaqaano waxaas lama, ilaa hadda waa la yaaban yahay. Gaariga wuxuu ku qarxay degmada barxadda Wardhigle. Qofka yaqaana furaha meesha tubada biyaha xagay ku taallaa? Waxaa laga galaa albaabka sportska degmada laga gala. Wa degmada markaa soo gasho, waa soo soconay, waa soo soconay, waxaa adkay qolkii haweenka, waxaa ku xiga qolkii dhalinyarada, waxaa kusii xiga xogeyaha degmada, waxaa kusii xiga qolkii canshuurta, waxaa kusii xiga qolka kale oo ciidanka. Sidaas ayay iskugu xigtaa degmada qolalkeeda. Baabuurkan waa soo gudbay, degmadu yimid, degmada gudaheeda isku qarxiyey. Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey, ininkaaynu weydiinaya, sidee ku dhacday in gaariga uu isagoo socda, fiiriya xawligiisa, laba wiil oo dhalinyaro oo yar yar ah oo broni dheelay ayuu wuxuu ku soo dardaray suuqa degmada, suuqyarihii degmada ayuu ku soo dardaray oo broni dheelay, oo dadkii degmada xataa yaabeen oo gaarigan xoog u socda. Cid bini aadan oo aragta ma jirto. Gaariga marka xoog u socdo xabadaa lagu dhufan lahaa, askari ma joogin degmada. Kor ciidanaa saarnaan jiray, hoos ciidanaa joogay, gudaha ciidanaa joogay. In la isweydiiyo ayay mudan tahay, waxay mudan tahay in la isweydiiyo, la baaro, baaritaan lagu sameeyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayra degmadan dhibkan ii kaa gaarsiiyey. 2 sano ka hor waxaan u sheegay Qofkaan mas-uulka degmadan looga dhigay inuusan maamuli karin. Maxaa yeelay anigu qofna kama cabsoodo. Deeqo fadhigaa ugu tegay, waa u sheegay: Deeqo, degmadan sidaan iyo sidaan iyo sidaan rabtaa, ma rabtaa saas wax loogu qabanaa? Waa kula shaqeynaa, diyaaran waa ku garab taagnaana. Ismaaciil waxaan qabadhay, anigana waxaan rabaa Deeqo waxaan amnigan in wax laga qabto, nadaafadan. Xataa Deeqo waxaan ku dhahay, bal fiiri Deeqo, gaari ha isoo dirin, Deeqo gaari ha isoo dirin, dhiiqo meeshaan taalla maxaaqi kale aniga anaa lacag ku bixinaya, anoo Ismaaciila shaqaalaan keenaya, biyahan anaa qaadaya, caraan ku shubaya, gaari caraan keenaya, meel walbaan ka keeno. May ogasha Ismaaciil oo ku ogolayta? Qofka noocaas miyaana la wada shaqayn karin? Qofka noocaas markaad tiraahdo walaalow oo kula shaqaynaya, aniga guddoomiyahaygaa tahay, hooshan guddoomiyaha noo dalma. Mar walba aan hadlayo waxaan leeyahay shaqadan waa shaqadii guddoomiyaha. Shaqadan annaga waxaan nahay shacabkii degmada, maamulkii degmadan ku jirnaa, maamulka degmadaa noo diray, maamulka degmada xataa haddaysa waxba ii dirin magaceedan sheegaya, si wada shaqaynaya nooga dhexeyso oo degmada noo horumarto, berina ay degmadeena dad fiican u helaan. Deeq waxay tiri Ismaaciil Gudfood soc waxaad samee. Taleefon aan usoo diri jiray, dhalinyarada sportska lacag la siiyo, dhalinyarada caasiyaal ha la siiyo, dhalinyarada qadar ha laga bixiyo, degmada amnigeeda ha laga shaqeeyo, sports ha la qabto, degmada ha la shido, fanaaniin ha la keeno. Ismaaciil socayta degmada waa noo shidnay. Yaasiinaa yimid, khilaaf yaraan dhex galay. Markaan runta u sheegay kabacdi u ogaaday, wuxuu yidhi Ismaaciil waaya degmada ka shaqee. Danta degmada in laga wada shaqeeyo waa waajib degmada dadka saaran. Aniga maamulka degmada kulli, hooyada yaanyada gadaysa kulli, amniga degmada iyo nadaafadda degmada waana wada qusayda, qof keliya xaquma leh. Yaasiin aniga guddoomiye kama dhigin, maamulkii degmada, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynihii dalka jooga oo aqoonsaday, waa la shaqeynaa. Marka cid walba oo la keeno, lakiin qofka markuu iskula shaqaynayn uu ku leeyahay aniga waxaan anaa sameynaya, waxaan anaa sameynaya, saasay dhashay in makeup laysmariyo, in laysqurqurxiyo, in madaxweyne Farmaajo Wardhiigle la geeyo. Saanay dhashay, saanay dhashay in 20 qofood maanta degmadii Wardhiigle ay ku dhimato, xogiyihii degmadana uu dhaawac yahay, la iisoo sheegay dhaawaciisa inuu halis yahay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta aakhiro aniga Farmaajo iyo waxaan weydiisanayaa Kheyre. Maxaa yeelay qofka xaqu u leeyahay, qofka xaqu u leeyahay inuu yidhaahdo maamulkan degmada waa xun yihiin, naga bedela. Maaha inuu leeyahay aniga lay dhiibo degmada hala bedela, maaha. Qof walba oo la keenaan la shaqeynaya. Hooyo waayeel haddii la keeno, oday waayeel haddii la keeno, madaxweyne Farmaajo laftigiisa hadduu yimaado waa la shaqeynana. Laakiin qof aan shaqaynayn oo shaqo aan rabin, qof aan rabin inuu wax qabto, qof aan rabin inuu shacabkii la hadlo, qof isla weyn, qof degmada markuu soo galo ciidan jakeynayaba, war show ofkaa samaynayso wuxuu naga tiraya male. Laakiin way dhashay, waxaanay dhashay anaa mas-uulkii degmada ka ah. Bal Ilaahayan ku dhaariye, guddoomiyihii degmada, sorry, guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada iyo amniga, guddoomiyihii amniga, xogiyihii degmada, guddoomiyihii ururka haweenka, guddoomiyihii dhalinyarada, guddoomiyihii sportska, kulli inta u tageenaa la yidhi ninkan iyo adiga Ismaaciila ka xaq leh. Ismaaciil degmadan amni darrana kama sameynayo, degmada horumarinaya. Intaasna waa ka shaqayn jiray, waana la shaqayn jiray. Nin dhiiggiisa iyo waqtigiisa iyo lacagtiisa uura waa degmada. Maxaad ku dhaliilaysaa? May anigaa gartay in uusan degmada ka shaqayn. Maxaa waaye? Waxaa la diidayaa waxa aan rabno in degmada loo qabto, waxaa la diidayaa waxa aan rabno inaan sheegno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idaacadaha Shabeelle iyo kulli waa dhegeystaa, wallahi oo billahi oo tallahi, tifiyada waa dhegeystaa. Waxaa cod dheer iyo cod gaaban shacabka degmada u gudbeen in maamulkan laga bedelo, lama bedelin. Waxaan suganaa marka inay 20 qofood dhimato, berina waxaan suganaa inay 40 kala dhimato. Maanta hadday galab ahaan lahayd oo koobkaas degmooyinka noqon lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar kama dhicin, waxay noqon lahayd qaraxii labaad ee Soobe camal. Degmada waa lasoo buux dhaafiyaa Ramadaanka, sportsaa la qabtaa, waa la buuxaa. Sidee dhalinyaradaas amnigeeda loo sugi waayey? Abo gabara u ah Cumar oo gabara u ah, waa mahadsan tahay. Qof marka aan maamul aqoon, qof maamul aan aqoon oo waxba aqoonba, war qofka inuu wax yaqaano fiiri. Qofka laba siyaabood ayuu wax ku qaban karaa. Qofka inuu geesi yahay, qofka inuu geesi yahay ama inuu gacan furan yahay bis. Qofka markuu gacan furan yahay oo dulqaad badan yahay, degmada 100 qofood oo ku dhimata deerto, qofkaas waxaa leeyahay qof fiican oo fiican oo gacan furan oo dhalinyarada u fiican oo sports ku fiican. Dhalinyaro ubaxa degmooyinka dhalinyarada waxaa lacag siiya maamulka degmada, lacag siiya. Ubaxa fanaaniinta degmada waxaa lacag siiya maamulka degmada, lacag siiya. Waxayna ku joogaan magacooda in fanaan lasoo saaro, in dhalinyaro degmada Ubixii degmada lasoo saaro, in dhalinyarada iskuulaadka heesaha la baray degmada intay yimaadaan kusoo bandhigaan, waa waxay kamid tahay naxariista oo dadka loo ogbalo. Macalimiintii iskuullada, bal fiiri warkayga qor, macalimiintii iskuullada, culammadii iskuullada, odayaashii iskuullada, shacabkii iskuullada, agoontii iskuullada, masaakiintii iskuullada, intaba kuma qanacsana maamulka degmada. Maxaa marka u joogaa meesha? In marka hoteelo layska aado, in meel layska fadhiisto, in micnaha ii sheeg maxaa la dhahayay layska wareego. No way, no way. Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkaas masaakiinta ee maanta degmada nooga dhintay in Ilaahay janna firdowsi u geeyo. Waa geynaa Ilaahay. Amnigoodaa la dayacay, magacoodiyaa lagu ciyaaray, lacagtoodiyaa la cunaa. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiid ciqaab. Ilaahay waxaan ka baryayaa in shacabkaas degmada degan, in shacabkaas degmada degan oo dhibka ka qaado, dadkaas ku dhaawacnana Ilahay inuu noo bogsiiyo. Saaxiibkay aad ayaan uga xumahay, Cali Aadan, aad ayaan uga xumahay. Nin aqoon-yahana, nin fiican, nin gacmo furan, Cali Aadan, I never forget. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogayaha degmada wuxuu yahay nin maasha Allah, nin masaakiina oo xataa dadka degmada intay ka wada carareen aaday guddoomiyaha degmada, intay ka wada carareen isagoo tagaan ay gacmaha hororsadaan. Waxaa la ii sheegay in dadka masaakiinta ay raashinka go xataa inuu lacag u qaybiyo. Cali Aadan, waxaad ku badbaaday waa sadaqadaa la baxday. Cali Aadan, leefkayga waa fiirsanaya waana gaaraya. Xogiyihii degmada ee saaxiibkay, waxa aad baxsatay ayaa ku badbaaday. Sadaqadaada baxso, hana ka daalan dadkaas masaakiinta ee degmada lagu gumaadayo. Caawi ee garab istaag. Nin fiican oo ebid degmada aanu soo marin, nin aqoon-yahana, nin aan degmada qabiil u kala aqoon, nin qofkii u yimaada caawinaya dadka degmada. Wallaahi oo bilahi tala waa u tilmaami jiray. Askaraa dadka guryaha intay ku dhibaan ay leeyihin guddoomiye wax ma haysano, aan dhihi jiray Cali Aadan u tag. Waxaa tirahdaa Ismaaciil ay soo diray, Cali Aadan u tag. Markaasuu dhihi jiray wallahi oros ka tag. Maxaa yeelay wuxuu yaqaanaa qofka naxariista leh. Cali Aadan aniga waa soo wada shaqaynay, nin wax naga wada dhexaysay, nin ceeshii malaxaan ahayn, xogiyihii degmada waay. Aada uga xumahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad taamo siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in xogayaha naas Ilaahay noo daaweeyo. Wuxuu maanta ku dhaawacmay dabacsanaan amni degmada ka dhacday. Maanta waxaa dhibaatadaas ku soo gaartay waa amniga degmada wax laga bedeli waayo. Waa 24-ka saac waxaan u taaganaa in degmada amnigeeda wax laga bedelo 24-ka saac. Shacab waay Maxamed oo shacab waay brother. Waxa meesha ku dhamaado waa shacab iyo dad masaakiin oo raashin loo qaybinaya abu ee raashin u tegay oo rabay in raashin laga qabiyo. Guddoomiyihina waa u gooyey. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaan been sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been sheegin. Aad ayaan uga xumahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Qofaan tali jirin waa runtiis, qofaan talin jirin hadduu taliyo waa lagu kala tegaa meesha. Qofaan tegi jirinaa tagay. Degmada Wardhiigley waxay noqotay abid inta degmo la weeraro, degmo walba waa la weeraray. Boondheer bumbooyina lagu weeraray, Yaaqshiid bumbooyina lagu weeraray, Wadajir qaraxyaa lagu weeraray, Holodaag sidoo kale. Degmada Wardhiigley lama weerari jirin. Maxaa yeelay waxaan ka shaqeynay oo aan jaaliyadii degmada iyo jaaliyadii Yurub iskugu xirnay inay iscaawiyaan. Ba Ilaahay ku dhaariyey dhalinyaradii degmada Wardhiigley degan, dhalinyaro lamida degmooyinka gobolka Banaadir ma jiro. Qofka runtaa la sheega, bacay intay qaateen ayay xaafadda tegayaan ay leeyihin walaalkaa waxaa dhaanto wuxuu rid maanta loor bariis ma haystiin, haa hal qaando oo baalkii sheeg maxaa hal galaasoo bariis noogu rid. Bariiska meela lagu aruurinaya, burka meela lagu aruurinaya, waa intaasoo dhan waxaa loo qaybinaya dadka masaakiinta degmada degan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi maysa soo marin degmada, maysa soo marin. Dadka masaakiinta waa la caawin jiray. Dadka reer Wardhiigle waa isgarab taagnaay. Dadka Wardhiigle 24-ka saac waa isgarab taagnaay. Dadaa waxay leeyihiin degmadan hal cidaa xaq u leh uma leh. Jareeraa loo dhiibi karaa degmada Wardhiigley ku dhashay, jareer aa loo dhiibi karaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isagaa la shaqeynana degmada haddaan ku dhalanay, jareer degmada deganaa loo dhiibi karaa, buushashka nin deganaa loo magacaabi karaa guddoomiyaha degmada. Laakiin aawe, aawe intay meeshaan cadaalad darrada socoto, dhibaatada degmadana waa jiraysaa. Ma sugayn maanta, maanta ma sugayn in degmadii Wardhiigley la weeraro. Wallahi maanta ma sugayn. Intay dhimatay Allahu naxariisto, intay dhimatay Allahu naxariisto. Dadkaas masaakiinta ee raashin usoo doontay Oo soomanaa ee maanta degmada lagu laayay, Allahu naxariista. Al-Shabaabow, masiiba Allah in ku rido, dhibaato aan weligin ka soo kicin Allah in ku rido. Ka taageersan, ka ficilkooda aaminsan, ka hadda waxyaabaha dadka dhibaatada la raadinaya, masiiba Allah in ku rido. Waad aragteen hadda hooyadii shalay aan wareysanaya, 70-ka sano jirtay, suuqa Bakaariya hadda ku dhaawacantay oo bumbal ciidankii lagu tuuray. Laba askari iyadii waa dhaawacmeen. Ii sheeg, maxaa la dhahayay, ninkii bumka waa la bursaday, ilaa hadda warkamaaya in la qabtay, in la togtay. Dhibaatay shacabka Soomaaliyeed ku hayaan. 24-ka saac nabaday noo diidan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa Rabadaan, waa soomana, Ilaahay waxaan ka baryayaa. Raaqiya abaay, saas kama wado. Dadku micnaha jareer xil looma dhiibi karay ka wadaan, micnaha saasaan ka wadaa, waa Soomaali. Micnaha hadalka saan u wado fahan abaay macanta, waa maasan tahay. Anigaa jareerta iyo dadka masaakiintaaba taageersan oo ku qabiila, waa maasan tahay abaay. Dadka qaar sida qaldan u fahmay, micnaha dadku waxay aaminsan yihin degmada looma dhiibi karo, micnaha qofkaas waa jareer. Marka sidaasaan ula jeedaa, Soomaalinimo kama hadlayo. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa in dadkaas ku dhaawacmay uu xogayahaygii degmada uu ku jiro in Ilaahay caafiyo. Waxaan Maxamedow, maadi fahmina umalaynaya. Cunsuri maaha brother, ma fahmin. Dadka qaar qaar iska xanuunsan brother, inaan block ku saaray igu qaban, kuma dhihin cunsuri brother. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow inaad videoga share garaysiin. Walaalayaalow, waxaan ka codsanayaa in dadkaas masaakiinta aad igu soo ducaysiin ee maanta ku dhaawacmay. Ugu yaraan inta dhimatay in la dhow ayaa degmadii isheeg maxaan lahay ku dhaawacmay oo u baahan gargaad. Waxaan leeyahay shacabka reer Wardhiigley, nala soo socodsiiya dadkaas, gurmadaan gaarsiin doona hadduu Ilah yirahdo ee ku dhaawacmay. Waxaan ka codsanayaa in dadkaas aad garab istaagtiin. Waxaan ka codsanayaa in shacabkaas Soomaaliyeed aad gacmaha qabatiin. Waxaan ka codsanayaa xogayahaygii degmada ay ku dhaawacmana in Ilaahay i caafiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay samriya imaana naga siiyo. Shacab naga tega waaye, way naga hormareen, laakiin dabacsanaantaas degmada ka dhacday. Waa mahadsan tahay Maniir tankii walaalkii macani. In dadkaas masaakiinta ay degmada ku baaba'an Ilaahay samar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Aad ayaan uga xunnahay, anoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Yurub oo dhan iyo jaaliyadda shacabka ee degmada Wardhiigley oo dhan. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Samar iyo iimaan Allaha naga siiyo dadkaas degmada Wardhiigley maanta lagu xasuuqay, amni darro la-aanteed lagu xasuuqay. In degmadii Wardhiigley dhexdeedii gaari qarax wada uu soo galo waxaan weligay sugaaya maahayn. Wallaahi billahi tallahi waxaan sugaaya maahayn. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, dadka la dhibaateynayo gobolka Banaadir, shacabkii maanta ciidanka xabadda ku ridayay waa la isweydiinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyrow, 2 sana inii hartay, 2 sana inii hartay. Waxyaabaha dalka ka dhacayana taariikhda inka qori doonta. Waxyaabaha dalka ka dhacayana haddaad rajo ka leedihiin dalkan way la arki doonaa, haddaad dalkaa nacdeenna waa la arki doonaa. Dhalinyarada intaasoo kun ee malaayiina codkiina inii soo diray ee dhahaya mudane madaxweyne, mudane ra-iisul wasaare, waxyaabahan musuq maasuqa ee socda oo imtixaanaadka dalka ka socda, mudane madaxweyne wax ka qabo, mudane ra-iisul wasaare. Fariinay maanta Kheyre dhalinyarada u direen, waa la xabadeeyey iyagoo amni nabadeed ku banaan baxayaa la xabadeeyey, xabado lagu furay. Ma ahan, weli lama sheegin ciidan amni oo shacab xabadeynaya. Adduunka dowlad kama soo marin. Xaqaa un leeyahay maanta haddaan istaago dalkaas Ingiriiska inaan banaan bixi karo oo wallahi oo billahi oo tallahi askari ii imaan karo oo xiri kara male. Waa banaan bixi kartaa, askarta saas kugu daawanaya. Cid bini aadana ilaa aad dhibaato geysanaysid maaha. Maanta dhibaato maysa samayn, meel maysa gubin, meel maysa weerarin, cidna ma kuma banaan bixin. Darjihii daaqsana iskugu yimaadeen, codkooda ayay dowladda ay u dirayiin. In la xabadeeyo xaquma leh. Shacabka gobolka Banaadir dhibaatada ka daa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waa ina taageersannahay. Shacabka gobolka Banaadir mucaarad badanaa samaysanaysiin, hala joojiyo. Dowladda mucaarad badanay samaysanaysaa, hala joojiyo. Dowladdu waxyaabo badan ha ka leexato, waxyaabo badanay dowladdu ku qaldan tahay. Dowladdu waxyaabo badan anakoo taageersanay ku qaldan tahay, waa in waxaasoo dhan la saxaa. Waxaan dowladda ku taageeranay horumar inay gaarto, laakiin dowladda kuma taageerano in shacabka la dhibaateeyo. Amni daradaas Wardhiigley ka dhacday dowladda mas-uulka ah, in albaabkii degmada la ballaqo, in gaari qarax wada uu soo dhex galo.
In dadkii gudaha degmada lagu dhex laayo waa wax in laisweydiis mudan. Shacab banaanbaxaya in xabado lagu furo. Waxaan kaloo rabaa hooyadii masaakiinta ee shalay leefkan ka horreeyey aan ka wareystay ee 74 jirada oo dhulkeedii Bakaaraha lagu haystay dhaawacaa soo gaaray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyray cod u dirtay. Maantana qaraxaas bumbadii ciidankii meesha deganaa lagu tuuray ayay ku dhaawacantay. Weli dhaawaceeda inuu fudud yahay in kale lama soo sheegin. Iyadii laba askari waa ku dhaawacmeen, ciidankii xabaday fureen, dadkii dhibaata Bakaarihii waa lagu kala cararay. Marka waxaan leeyahay wax badan in amniga laga bedelo. Ciidan meel iska fadhiya luuq walbaa lagaga soo geli karaa baraada. Ciidanku waa inay dabaqyada saaran yihiin, ciidanku waa inay hoos joogaan, ciidanku waa inay luuqyo fadhiyaan. Maaha ciidan inay hal meel iska fadhiistaan. War sidaan dadka yaa ha loo dhaamo, war sidaan wax laga bedelo, war sidaan amni maaha, war sidaan shacabka loo dhaamo. Fariinta aan dowladda u farayana waa intaas. Dowladda waxaan ku taageersannahay inay wax qabato. Dowladdu inay wax halayso kuma taageersanin. In shacabkii Wardhiigle gaari qarax layska soo dhexgeliyo kuma taageersanin. In shacab banaanbaxaya la taageero la xabadeeyo kuma taageersanin. In shacab suuqa Bakaaraha iska dhex jooga xabad la dhex dhaco bumbo lagu tuuray. Horta marka hore bumbo in lagu tuurayo ciidankan way ogyihiin. Ciidankan Bakaaraha degan in bumbo lagu tuurayo way ogyihiin. Dabaqyada inay koraana la rabaa, inay luuqyada kala istaagaanay rabaan, inay kala fogaadaana la rabaa. In haddii hal qof bumbo lagu tuuro uu ku dhinto qofkaas la dilaa la rabaa. Laakiin in shacab badan iyo ciidan iska dhex jooga bumbo lagu dhex tuurayo, yaa mas-uuliyaddaas qaaday? Waxaa la rabaa dowladdu inay wax badan kala xaliso. Dowladdu waxaa laga rabaa wax badan inay ay toosido. Dowladdu shacabka dhibaata lagu haya, dowladdu way u jeedaa. Warkaar leeskan ha layska daayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyrow, mucaaradkiini waa bateen, waxay u bateen isma weydiin. Waa mahadsan tahay brother, waa mahadsan tahay walaalkay, thank you. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya waxbaa ka qaban karaan. Siciidow saasa dhihina brother, dowladda anigaa taageersan brother, dowladda anigaa taageersan saasa dhihin. Dowladda wax badanay qaban kartaa, yaa been laysku sheegin brother. Dowladdu wax badanay qaban kartaa, wax badanay qaban kartaa brother. War qofka horta waa inuu aaminsan yahay, waa inuu aaminsan yahay. Qofka waa inuu wax aaminsan yahay. Qofka waxaa la rabaa in runta loo sheego, qofka waxaa la rabaa in runta loo sheego. Wallaahi oo bilaahi. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed aan fariin meeshaan uga furo, in shacabka Soomaaliyeed aan fariin meeshaan uga furo. Xamse iska daa blogan saare, waa mahadsantahay abaay. Shacabku ciidan ma xabadeyn karaan, shacabku ciidan ma xabadeyn karaan. Ciidan shacab banaanbaxaya oo amniya lama xabadeyn karo, shacabka lama xabadeyn karo. Hadday shacabka dhibaato sameynayaan ciidanku waa ka hortegi karaan, ciidanku dhibaatadu way ka hortegi karaan. Laakiin dad shacaba oo banaanbaxaya oo aan dhibaato sameyneyn in waxaas lagu sameeya maa. Dowladdu wax badan ha ka leexato. War fariinteeda hala dhegeysto. War dowladda inta taageersanay, dowladdu wax badan ayaa ka qaldan, ha ka leexato. Wax badan ayaa dowladdu, waxaa la rabaa in wax la isweydiiyo, waxaa la rabaa in la isweydiiyo, in la isweydiiyo. Way qaraxa dhacay, muxuu dhacay? Cid isweydiinaysa male. 20 qofood oo Wardhiigle ku dhimatay yaa haddii waxa isweydiiyey. Madaxweyne maa ka tacsiyey? Ra-iisul wasaare maa wax ka tacsiyey? Qofaa wuxuu leeyahay war dowladdu wax badan ayaa ka qaldan. Waxaa la rabaa in meeshaas qaraxi ka dhacay la tago oo la yidhahdo sidee qaraxan ku dhacay. Waxaa la rabaa in mas-uuliyaddaasi cid qaado. Waxaa la rabaa in guddoomiyaha degmadaas lagu ciqaabo, inuu xilkian laga qaado lana xiro. Aawi askartan dadka xabadda ku ridaayo? Maxay sameeyeen? Shacabka dhibaata may wadeen? Maya. Aawi askartaas? Ha la xiro, qoryaha laga qaado. Dowladdu wax badanay xiirin kartaa, dowladdu wax badanay xiirin kartaa. War waa dowladnimo waxaa lagu yahay dulqaad. Dadka in la xabadeeyo oo la laayo oo qaraxyo lasoo fududeeyo dowladnimo ma lagu ah. Dowladdaan taageersannahay, dowladdaan taageersannahay, waxaan ku taageersannahay inaan helno dowladnimo. In dowlad la dumiyo, in madaxweyne la caayo ma rabno. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waa ula amri, dalkay mas-uul ka yihiin, dalkay mas-uul ka yihiin. Iyakaa beri la weydiinaya wixii ka dhaca, dadka dhimanaya iyakaa la weydiinayaa. Wayna jecelahay barnaamijkan, barnaamijka hadduu Ilaah yidhahdo waa caawa. Hooyadaas 70-ka siirje ee Bakaare hadda markaan leefka galaya ku dhaawacantana dhaawaceeda waa inii soo weydiin doonaa si wax u gaaray, inuu fudud yahay dhibaatada gaartay. Ilaahay hoo fududeeyo. Iyadoo booskeedii xaqdarro looga qaadanayo ayaa haddana bumbo lagu tuuray, maantay ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya shacabka gobolka Banaadir way taageersan yihiin. Kumanaantaas dowladda taageersan ee dowladda la jira waa inay dowladdu wax badan ka bedelaan.
Dowladdu waa inay wax badan ka bedelaan. Ciyaalka hadlaya waxay leeyihin Maxamed Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre faraanteena dhegeyso, Xasan Cali Kheyre taladeena dhegeyso. Xasan Cali Kheyre la hadlayay maxay Xasan Cali Kheyre ula hadlayiin? Dalku mas-uulka yahay. Wasiirkii ee isaga ka horreeyey qaladuu galay, xilkaa laga qaaday. Qoodax Barre ma mudna inuu xilka sii hayo. Wixii qaldan waxaa lagu xaliyaa political. Imtixaanka socda dibaa loo dhigaya. Imtixaankii la yiri waa la xaday dibaa loo dhigaya. Dheedka laga hadlayana lama sheegi, waa loo dibmarinaya. Ma fahmino? Waa la bedelaya, waxaa laga bedelaya. Waxaa la rabaa in wax badan la xeeriyo, wax badan in la soxo. Dowladdu wax badan ayay sixi kartaa. Ninaa wuxuu rabaa baraha bulshada dowladdu inuu ka soxo. Maaha dowladdu iyadaa wax sixi karta, waa inay wax saxdaa, waa in loo sheega. Maaha dowladdan in wax ma qaban karto, Ismaaciil oo shacabka dowladda hala shaqeeyaan maaha. Dowladda horta marka hore ha tusaan shacabka inay wada shaqeyn kala dhexayso. Dowladdan taageersannahay, dowladdu waa in lala shaqeeyaa, dowladdu waa in amniga lagala shaqeeyaa, waa in canshuurta la bixiyaa, waa in nadaafadda laga shaqeeya, waa sax. Laakiin aw dowladdii shaqada dowladdeeda aw? Dowladdu waa inay qabataa shaqadii laga rabay. Marka shaqadii laga rabay dowladda haddaan u sheegno, adiga ha dhihin marka. Ma fahamte? Dowladdu wax bay qaban kartaa. Shacab banaanbaxaya adduunka mamnuucu ka yahay in xabad lagu rido, adduunka mamnuucu ka yahay. Oo wallahi oo bilaahi oo tallahi dowladnimaan rabnaa, oo wallahi oo bilaahi oo tallahi inaanan yeelin dowlad la-aan. Waa ku dhashay oo kusoo barbaara dowlad la-aan. Hadda waxaan rabaa kala dambeyn iyo nidaam, diyaarado inaan yeelano, dalkeena inuu horumaro, barwaaqo yeelno, masaakiinteenna ay dhaqaale helaan, dalkeena iyo lacagteena uu soo noqdo aan u baahanay. Laakiin shaksi been kuma taageeraya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waa taageersannahay, shacab taageersananahay. Waxaan rabnaa in dalka wax laga bedelo. Qoodax Barre point waa ku dhacay. War waxaa lala hadlaa madaxweynaha, waxaa lala tagaa ra-iisul wasaaraha. Political siyaasa la isticmaala. Ra-iisul wasaare, maxaan sameynaa? Qaabkaana dhacay. Guddoomiyaha gobolka lala tashtaa. Wax badanaa la xiriya, wax badanaa la xiriya. In maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yirahdo xeelyalyihii guud ee qaranka baaritaan uu kusoo sameeyo wixii la xaday la sheegaya banaanbaxyadan, sharaf dhac waay. Dowlad kala yacyacas waay, dowlad lama rabo. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa wax badan inay saxaan. Dowladda waxaa la rabaa inay hal istiraatiiji yeelato. Qaladkii dhacay inay wada siman yihiin aa la rabaa. Laakiin qaladkii Qodax Barre madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dib ugu noqonaya. Qodax Barre hadduu wax fiican qabtana ra-iisul wasaare madaxweynaha qabtay. Wax badan ayaa sixid u baahan. Waxayna kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka hadduu ilaah yidhaahdo waa caawa la soco wixii kusoo kordha iyo maamadaas qaraxa Bakaaraha ku dhaawacantay ee bamagacmeedka lagu tuuray iyo xogayaheenii degmada dhaawaciisii inta uu yahay. Sida la ii sheegayo aad ayuu u daran yahay, laakiin wixii kasoo kordha dib ayaan kala soo socodsiin doonaa saaxiibkan Cali Aadan hadduu ilaah yidhahdo. Dadka degmadana waa wici doonaa. Waxayna kaga tegayaa anakoo isjecel. Ballanteena waa dowladnimo, dalka in loo shaqeeyo. Dowladdan taageersannahay. Dowladdu waa inay wax qabataa, dowladdu waa inay wax qabataa. Dowladdaan la shaqeynana anagu shacab haddaana qasab aan ula shaqeynana. Shacabka gobolka Banaadir waa ku qasban yihiin, maaha baryo maaha, inay la shaqeeyaan oo ciidamada amniga la shaqeeyaan oo ay dowladdu qaraxyada u sheegaan oo lambarka 991 lasoo waco oo shacabka dowladda garab istaagaan. Waa sax, waa waajib, laakiin dowladdaa laga rabaa wixii la rabay inay qabato. Dayibo waa ku jeeda abow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dayibow, waa maasantaa walaalkay macaane. Wixii qaldan oo dhacay oo dhan dowladdaa laga rabaa inay saxdo. Qalad waa dhacaya. Aniga horta su wuxu dhaceen maba dhahayib. Waxaan waa dhaceen, qaraxan waa dhacday, Wardhiigley dad waa ku dhinteen, degmadii dayacsanaanta ka dhacday, maamulka degmada waa ku fashilmay. Dowladdaa laga rabaa marka inay wax qabato. Maaha waxaan se u dhacayaan maahe. Dowladdu qaladkii dhacay waa inay tallaabo ka qaadaa. Shacabaa dhammaaday, dad masaakiinaa dhammaaday, hooyo ilmaheedii u afur tagtay oo raashin degmada ka raadisay ayaa lagu baaba'shay. Aawo ilmihii yaa u maqan? Su-aashaada ma fahmin Dayibow, adigoo mahadsan brother. Commentiga igu soo qor. Haye, waa ku sugayaa, soo qor bal hadda su-aasha ay weydii rabto. Waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, dowladnima wax lagu yahay, dalku dowladu u baahan yahay. Burbur siyaasadeed ma rabno, isdabayaac ma rabno, qarax ma rabno. Waxaan u baahannahay nabad iyo barwaaqo. Wax badan ayay dowladdu la dagaalamaysaa qaraxyada, shacabkuna ay dowladdu kala shaqeynayaan. Laakiin haddii degmooyinka qaar ay dayacan yihiin, hoshooda dayacan yihiin, waa in lagu dhaliilaa, xilkana looga qaadaa, laguna ciqaabaa shaqadooda. Caddeemo buuxa inay hayaa. Waxaa inii keeni karaa degmada Wardhiigley dhiiqa fadhisa, waxaa inii keeni karaa degmada Wardhiigley qashin ura oo meel fadhiya.
Waxaa inii keeni karaa dad masaakiina oo buusho iska jooga aan afraysan. Cadeymo ah waxaan aniga ku hadlayo, wax beebeena maaha. Waxaan rabaa dowladda wax lagu yahay, dowladda iyo shacabka ha wada shaqeeyaan, laakiin dowladdaa laga rabaa ficilka waxa sameynaya waa dowladda. Dowladdu shacabka dowladda waa la shaqeynaya, laakiin dowladda ficilay samayn kartaa, shacabku ficil ma samayn karaan. Shacabku Al-Shabaab ma weerari karaan, laakiin dowladdu waxay awood u leedahay inay weeraraan dadka dhibaatada degmooyin ku haya, inay qabtaan. Ballanteenu waa caawa iyo leefka xiga saacadaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan wici doonaa dadkii dhintay iyo dadka Wardhiigley hadduu Ilaah. Qoodax muxuu ku qaldan yahay? Qashka ha loo daayeeyo. Sax maya? Sax maaha. Wuxuu ku qaldan yahay waa la xaday. Dayib, su-aasha weydiiya rabaa inaga waa sax. Qoodax Barre wuxuu ku qaldan yahay kuu sheega. Wuxuu ku qaldan yahay already qaladkan imtixaankii waa la xaday, waa la xaday, soo maaha? Dalku dowladuu leeyahay, wuxuu kala tashanayaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii gobolka iyo xiraalyaha guud ee qaranka. Tashi guudaa la sameynaya. Bal warkayga dhegeyso, Dayibow. Tashi guudaa la sameynayaa, ciddii qashkaas bixisay waa la xirayaa, shaqadana waa laga ceerinaya. Kabacdi dowladdu waxay sameynaysaa qaabkii u bedeli lahayd imtixaankaas. Imtixaankana waa loo dabamarin lahaa, imtixaanka dalkana waa socon lahaa. Yariiso wuxuu yidhi maanta xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxaan codsanayaa inuu baaritaan ku sameeyo qashtii la sameeyey imtixaanka ay dadku ka bannaan baxayaan. Sax miya? Maya. Yariisow iyo Qoodax Barre hadday wada hadli lahaayeen, Farmaajo iyo Kheyr iyo Qoodax wada hadli lahaayeen, Kheyre iyo Qoodax wada hadli lahaayeen, laga wada tashan lahaa, lagu ciqaabi lahaa dadkii ama jaamacaddii bixiday imtixaankaas xabsiga la geen lahaa, imtixaankana qaabka ugu dhow in la xallin karo. Wuxuu yidhi 5 maalin social media dalka waa ka xiran yahay. Soo qalad maaha? Social media horta ma xiri karaba. Horta social mediana ma xiri karto dowladdu. Hadday wax qaban karto, waxay gacanta ku dhigi lahayd isgaarsiinta dalkay gacanta ku dhigi lahayd. Horta taas waa iska milamila. Marka wuxuu ku qaldan yahay tashi la-aanta madaxda uu la sameeyey iyo isku dhexyaaca madaxda. Yariisow wuxuu yidhi waa in baaritaan lagu sameeya. Maaha. Yariisow iyo Qoodax Barre waa wada hadlayaan. Madaxweynaha waa guddoomiyihii gobolka, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, Qoodax Barre kulli iyo wasiirka arrimaha gudaha, kulli waa laga wada hadlayaa. Dhibaatadii dhacday waxaa loo wada xalinayaa dowlad ahaan. Warka madaxweynaha aa ugu dambeeya. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu yidhi warkan Qoodax Barre uu ku hadlay sax waayaan leenaha. Marka Qoodax Barre wuxuu leeyahay madaxweynihii ayaan kala tashtay wixii dhacay, warkaan aan ku hadlayana waa warkii madaxweynaha, waa iyadana been walba haada durab. Dayabo way fahantaa malaynaya. Warkaan uu hadda sheegay oo madaxweynaha uu ku hadli lahaa xataa waa iyadi lahayn, laakiin waa war isaga u gooniya oo shaksiyana, isaga war u gooniya uu samaysto waay. Social media 5 beri hawada laga xirayaa. Social media iyo maxaa iska qusay imtixaan? Maxaa iska qusay? Adaa ku weydiinaya. No, shaqada qofka isagaa leh. Hadduu qaldamana madaxdii dalku dib ugu celinaya. Maya, daba jirkaasaa qaladaba ja already intuusan shacabka la wadaagin ayaa madaxda dalka ayuu kala soo tashanaya. Waa lagu raad joogaa, maaha media in loola hor yimaado. Waxaa la rabaa inuu media markuu imaana u yidhaahdo qaladaa dhacay, qaladkii dhacayna madaxweynaha Soomaaliya xalliyey, dadkii qaladkaas sameeyena waa la xiray, imtixaanka socdana ama imtixaanka noocaasa waa imtixaanka ugu dambeeya, imtixaanka dalkana waa soconayaa. Waxaa laga bedelaya marka qashtii la sameeyey waa la bedelaya imtixaanka. Way fahantaa umalaynaya. Waxaan rabaa marka uu waxaanoo kale waa wax guud oo dalka maaha, wax shaksi uu leeyaha maaha, wax guud oo dalka madaxweynahay saameynaysaa. Madaxweynaha ayaa iskale qaabka uu ninkaas u dhaqmay ama imtixaanka loo sameeya qaldan. Dhallinyaradaana maanta ma soo banaan bixi lahayn. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo Qoodax Barre iyo duqa magaalada iyo xeereleelaha guuda kulli waa tashanayaan. Qaladaa dhacay, mudane madaxweyne, qaladkaas dhacay sidaasuu u dhacay, imtixaankii waa kan suuqyadaa lagu gadayaa, ciddaas iyo ciddaasaa gadaysa. Madaxweyne, tallaabadee ka qaadnaa? Madaxweynaha waa nin aqoon-yahana, waa fiirinaya, waa la tashanayaa. Ciddaas tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadaya, waa la xirayaa. Sidee yeelnaa leeyahay? Imtixaanka qaabkee u bedelnaa? Qaabkaasaa loo bedelaya imtixaankii. Marka waxaa leeyahay idaacadba ma laga sheegaya dil rabo ja already dadka maalintaas imtixaankan ay usoo fadhiisanayaan, imtixaankii ay qashtayseen maa imtixaan kale loo dhiibaya. Muxuu qofkan qashaa marka? Ciddii markaas aqoonta leh ayaa ku baasasa, ninkii aqoontaas lahaynna waa ka tegey.
Marka waxaa lagu fashilin karaa, Maxamedow, waxaa lagu fashilin karaa wada guureed ee dowladda Soomaaliya lagu fashilin karaa iyo ciddii samaysaba. Itixaankan waa la bedelaya, itixaanka waa loo madamarinaya, waa la bedelaya. Aniga Ismaaciil qashti waa haystaa, waa tan. Waxaan sugayaa maalinta Arbacada inaan istixaankan qishkiisa aan haysto, aan baaso, aan tig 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 siiyo. Waxaa lii dhiibay itixaanka qishkiisii, waa kan, warqadaana lii dhiibay oo kale. Waa fiiriyey, waxaa idhi, waxay tahay tan xaggee nooga timi? Waryaa hebelow, itixaanka waa la bedelaya. Haddaan aqaano marka aqoontaydaan kaashanaya, waa ka jawaabaya. Haddaan aqoon waayana waa ku dhacaya. Waxay u baahan tahay political siyaasad. Waxa markay fashilmaan waxaa lagu xayayaa political siyaasad, maaha shaksi Ismaaciil oo kale inaan meeshaan soo istaagaaro. Hadda ininkaa in la tashanaya, waxaan weydiinaya sax miya? Hadda waxaan ininkaa in la hadlaya, hadda ininkaa in leeyahay sax miya? Liibaan oo kale sax waayuu yidhi. Ininkaa hadda warkaan ini siinaya, waxaa la rabaa inaad tiraa Ismaaciil waxaas waxaas oo ku saxan tahay, waxaas waxaas saas maaha. Talaa is weydiisanana. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo xeeraleelaha guud waxay tillaabo ka qaadayaan dadkii itixaankaas xaday. Xabsigaan la geenaya, shaqadana waa laga ceerinaya. Itixaankii marka anigoo Ismaaciil itixaankan ku jiraa, qishti waa haystaa. Itixaanka Arbacada soo socota waay, Arbacada soo socota warqadaanaa la keenayaaba. Itixaanka waa loo fadhiistay, itixaanka warqadihii waa la qeybiyey, waa tanba. Aniga tanaan la soo baxay maanta Arbaco waa, itixaanka waa haystaa. War tan maxay tahay? Tanna maxay tahay? Waa loo sheegaya, waxaa leeyahay warqadan ayaa itixaanka saxdiisa ah, midda aad haysatiin ma aha. Ninkii yaqaanaa ka jawaab. Waa lagu kala tegayaa, brother. Ma dhammaanaya, waqtina lama sameynaya, brother. Madaxweynaha in lala tashto iyo ra-iisul wasaaraha in lala tashto, guddoomiyaha gobolka in lala tashto, xeeralyaha guud ee qaranka in lala tashto. Sharciga dalka ayaa sheegaya qofka ma samaysan karo sharci u gooniya. Aniga waxaana wasiirkii waxbarashada, ma samaysanayo wax iga gooniya. Ra-iisul wasaaraha ee xukuma, ra-iisul wasaaraha un sheegaya, aan leeyahay ra-iisul wasaare jaamacad hebel ama nimankaas imtixaanka nagala shaqeynaya. Thank you. Waa bedel, waa bedelu yidhi. Marka imtixaanka waa la bedelaya, imtixaanka waa la bedelayaa, si political siyaasa loo bedelaya. Waa kaas Maxamed, sax waayu dhah. Political siyaasa loo bedelayaa. Madaxda dalka og, dalkan waa soconaya. Waa mahadsan tahay, thank you Maxamed. Waa la bedelaya imtixaankaad haysato adoo haysta, anoo qishtii haysta. Hadda qishtii waa tan oo waa gatay, $200, $300 ayaan kala baxay oo ciddeeda iga bixisay si aan imtixaanka ugu guuleysto. Waktigaa la bedelaya, examka waktigaa laga bedelaya, brother. Waa la bedeli karaa, waa la dhihi karaa. Tusaale ahaan kama soo qaadi kara imtixaankaas Dayibaan rabaa ninkaas dooda naga dhexaysa inaan dhex marno. Dayibo, waxaa la bedelayaa imtixaanka ka ugu dambeeya, waa la joojinaya, dibaa loo dhigaya. Waxaa la leeyahay wiigan dowladda arrimo kale ama wasiirkii waxbarashada wuxuu ku mashquulsan yahay arrimo kale, wiiga soo socda ayaa imtixaankaas laga dhigaya. Waa mahadsantiin. Political siyaasa waa, brother, political siyaasa ma ahan. Hadda haddii la sheega xataa qaab walba oo kale loo raadiya loo raadi karaa, lama rabo. Marka waa political siyaasa. Imtixaankaas oo la bedelay uu sheegay, wuxuu sheegay 36 inay sax yihiin, 37na uu qalad yahay. Imtixaanka 37aad wiig ayaa dib loo dhigaya oo aanan loo sheegayn. Bal warkayga dhegeyso. Yes, afarta isaan baa la bedelayaa, Dayabow. Waxaa keenaya in la bedelo sharciga keenaya. Already qashkan waa lahay, waa la bedelaya imtixaanka, brother. Imtixaanka maxaa loo bedeli waaya? Imtixaanka imtixaan oo hal imtixaana sax maaha, brother. Imtixaanka waa la bedeli karaa, su-aalaha waa la kala bedeli karaa, brother. Su-aasha sida aad moodid maaha. Kaba soo qaado kale, Dayib wuxuu ku dhashay degmada hebel, degme hebel waxaa ku dhashay aa la leeyahay, iyadoo marka hore aan ogaa inuu Dayib ku dhashay. Waa la bedelaya imtixaanka, waa la isku dhex qaqasaya, brother. Maaha, brother. Waxaan waa imtixaan waa soo mari jirta, brother. Se isku yeelay Dayibo, nin aqoon yahana tahay, imtixaan waa soo mari jirta, brother. Imtixaankaas dib ayaa loo dhigaya week. Dowladdaana kasoo tashanaysa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiye iyo xeelalayaha, sida laga yeeli lahaa imtixaankaas, brother. Waa political siyaasad waa, brother. Waxaan kala hadlaya political siyaasad. Imtixaan sidiisa waa la bedelaa, brother. Imtixaan si saxa oo ku baxaya maaha. Ismaaciil Maxamuud Shidane imtixaankan ma noqonayo. Imtixaanku wuxuu noqonayaa Aniga waxaa lay dhahaa Ismaaciil Maxamuud Shidane. Imtixaanka wuxuu noqonayaa Shidane Maxamuud Ismaaciil oo noqonaya, brother. Waa la bedelaya. Yuu yahay marka Shidanahan? Yuu yahay? Ma keeni karti marka, waa ku wareeraysaa. Shidane waktiga uu dhashay waa aniga awowgay waaday, aniga marka Shidane noqday. Marka aniga waktiga aan dhashay iyo waktiga awowgay ismale, brother. Imtixaan waa la bedeli karaa, brother. Imtixaan waa soo martay, waa la bedeli karaa. Kun maraa aragnay iskuulle imtixaan la qishaayo, brother, imtixaan la xadaayo oo imtixaan la sheegi jiray, imtixaan la gadan jiray. Waa sax, qalad maaha in imtixaan la gatay, imtixaan la xaday iyo waa ognahay, laakiin waxaa la yeelaa sidii laga bedeli lahaa oo dadka aqoontooda loo koraysiin lahaa. Imtixaan waa la bedeli karaa, qaab walbaa loo bedeli karaa imtixaanka. Waa isla fahna. Dayib, maasha Allah. Ismaaciil aniga lay dhahaa Ismaaciil Maxamuud Shidane, awogey waa Maxamuud. Waxaa lagu dhihi karaa Shidana goormuu dhishay? Awalna waxaad haysatay Ismaaciil waqtiga u dhashay. Waxaa leedahay Shidana wuxuu dhashay 1999-kii. Waa maasantahay, waa ku dhacaysaa marka imtixaankaas, baanidaas waa ku dhacaysaa, brother. Waa la isku bedelaa baasha. Waa maasan tahay. Imtixaan, brother, kun maraa la qashi jiray, annakaa soo qashi jirnay, waana la ka bedeli jiray, waana la kala jahawareeri jiray, waa lagu dhici jiray, brother. Marka waxaan ka wadaa xataa in la bedelo keliya maaha. Dalku dowladuu leeyahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo xeraalyaha guud iyo wasiirka waxbarashada waa ka wada tashanayaan sida aytinka dalka laga yeeli lahaa. Laakiin inaan warqad soo qaato aan idhaahdo 5 maalinna social mediaha waa xiran yahay, imtixaankii waa la qishi, imtixaanka waa joojinay, ma political. No, no political. Politicalka waxa waaye baabuur qarax sida oo noocaas ayaa magaalada Muqdisho ku jira. Political maaha. Political waxaa waaye qarax gaari ayaa laga shakiyey, shacabkana waxaan leenahay ciddii aragta ha nagu soo wargeliso. Waa haddii la sheegayo, waa mogta gaari qarax looga shakisan yahay ayaa magaalada Muqdisho ku jira. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsananaa inay ciidamada ammaanka ay garab ku siiyaan si loo qabto. Laakiin bawliiska gacanka waa laga ogyahay, taarikadiisa waa 2921 way, taarikadiisa 291 way, taarikadiisa waa 291 way. Taarikada halkaasaa laga fahmaya, booliiska haysta. Aniga Ismaaciil shacab ma ogi gaariga, laga yaabaa inaan arkay, laakiin gaariga naanka la raadinayo, gaariga waa ka shakiyey, booliiska waay. Booliiska waxaa gaari qarax ka shakiyaa yaalla. Ismaaciil waa mahadsantaa leey, xaggee joogtaa halkaas? Gaariga siduu u yaalla? Taarkiisa ma noo sheegi karta? Ha, 291 way hold already swear laga qabanaa gaarigaas. Political siyaasad. Laakiin markaad tiraahid gaari qarax sida oo nuuciisa oo caddaan yahay, taarikadiisana ay tahay 291, gaariga ja already Al-Shabaab qarax baan ka bedelayaan, bajaajaa la saaraya qaraxa. Marka politicalka maa, politicalka waa la bedelaa. Political wax badan la bedelaa, hadalka wax badan laga bedelaa. Qoodax Barre inuu hadlo waa saxan yahay, laakiin muxuu hadlaya? Wuxuu leeyahay anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, anoo ku hadlaya magaca xukuumadda aan ka tirsanahay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir, xeereleelyaha guud, warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliyeed waxay sheegaysaa in isbuucan soo socda imtixaankii la hegeli lahaa la baajiyey, arrimo dowladda u xilsaaran iyo madaxweynaha oo raba inuu howlo badan qabto. Waana mahadsantihiin. Wixii arrintaas ka dambeeyana dib ayaan kaga soo sheegi doonaa. Waxaan codsanaynaa ardayda wakti badan ku balinay waalidkooda iyo carruurtooda. Waxaan leeyahay la dulqaato. Arrin u baahan dalka in laga satamad bixiya ayaa soo baxday. Dadku way isweydiinayaan maxaa dhaca leeyahy. Dowladday u taala arrintaas. Marka imtixaankaasaa la baarayaa, dadka waa la xirayaa, imtixaanka waa la bedelayaa. Maalin day haddana wuu soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay anuu ku hadlaya magacii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu maalin dhoweyd sheegay in imtixaankii u baaqday arrimihii dowladdu ay xalinaysay, maadaama dowladdu ay dagaalo badan ku jirto oo Al-Shabaab iyo hogaamiye kooxyadii iyo balaayo la dagaalaso. Madaxweynaha wuxuu yidhi maalinta soo socota oo bisha taariikhdu hebel tahay ayaa imtixaankii loo fadhiisanayaa. Waana mahadsantihiin, sidaas ayaana ay ku wargelaysaa. Dayibo, waa mahadsantahay, afur wanaagsan. Anigana waa ka baxayaa, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Marka dadku waa inay isfahmaan, political siyaasa la isticmaalaya. Anigu hadda waa inii sheegay, dadka inii sheegay ma inii sheegin, laakiin gaarigaas in degmada Wardhiigley uu saacad wareegayey waxaan ka soo xigtay dadka, sidaasna uu laba cunugo kusoo shiiray, degmadana oo albaabkeeda furanayana kusoo dhex galay, mana joogo, waa xoogaan ogahay. Marka waxaad og tahay, waxaa la rabaa inaad qaab political siyaasada uga hadasho. Dalka madaxweynuu leeyahay, madaxweynaha arrinta go-aanka gaaray. Dowladdu inay tirahdo imtixaanka waa la joojiyey, cid ka hor imaan karta male. Maxaa dhacaa leeyahay? Dowladdu qaraxyay ka shakan kartaa, dowladdu dagaalay qaadi kartaa, weeraro badanaa ku socda, baaritaanaa socda.
Wax badanaa imaan kara in la isweydiiyo, xataa macalimiinta la baari karaa. Qodax Bare markuu hadlayo, marka political siyaasa u hadlaa, wuxuu leeyahay anoo ku hadlaya magacii madaxweynaha, xukuumaddan ka tirsanaya Kheyr, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xeeralaalihii guud, warqaday soo saareen ayaan hayaa. Marka waxay noqonaysaa inuu yahay wasiirkii ay khuseyday. Dadku way aqbalayaan. Marka maaha afhayeenkii xukuumadda maaha. Waxa uu leeyahay wiigan imtixaankii waa hakaday, ardaydana waxaa u sheegayaa baaritaano culusaa socda, howlo badanaa jira, madaxweynaha ayaa raba inuu imtixaanka ka qaabto, dibaa loo dhigay, arrimo safar u galay, waa isku dhamaatay marada. Imtixaankiina waa la bedelaya. Warqadan anoo haysto 300 ka bixiyey, lacagtan waa iga dhimatay, warqadaana laga keenay, imtixaanka ku failgaroobi. Sidaasaa political siyaasad ah. Laakiin social media iyo inaad sartaada iska sheegtay iyo inaad tiraahdo waa la gatay iyo kuwii gatay markay ogaadeen oo aan maqlay, aniga xukuumaddan ka tirsanay, jaamacadan ka tirsanay, jaamacad ka mid a ayaa waxay qaadatay ugu yaraan intaasoo kun oo dollaray qaadatay, qashtina waa bixiyeen, lacagay ka dhargeen, shaqadoodiina waa watan. Anoo Ismaaciil beri meesha waa ka shaqeynaa, lacagaan qaadanaya, anigana qashta waa bixinaya, maxay qusay aniga? Kuwii hore waa lacagay qaateen. Marka wax badanaa la xiirinaya, baaritaana soconaya, waa la adkeynayaa. Xukuumaddaana hawshaas ku shaqale. Shacabka in la xabadeeya maaha, shacabka in xabad lagu rido maaha. Shacabka qalad ay arkeen, dowladdaa laga rabaa marka hore inay isa soo sacdo wax ay ku hadlayso. Dowladdaa taageersanahay, qaladaadka dowladda hanala ka ilaaliyo, qaladaadka dowladda ee hoosan oo dhigaya dowladda. Waxaan leeyahay xukuumadda hala ilaaliyo dabacsanaanta, qaraxyada, askarta wax dilaysa, askarta waxaa badaynaysa, dowladda sumcadeeda hoos u dhacas, kor uma sii kacso. Laakiin markii la arko ciidan Cabdibile, hadda fiir, Cabdibile kor dul saarnay yuu ahaa askarigaas waday, askari waxbarashada kamid ah soo kor yiri Cabdibile ku qaadaya ardada. Dowladda dadku waxay leeyihin waan taageersanahay dowladda, waa nala shaqaynaysaa. Waa mahadsantihiin, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.